صلى الله على نبينا محمد وعلى آله وصحبه ومن تبعهم بإحسان إلى يوم الدين وسلم تسليما كثيرا. ما بعد، فقد قال الإمام النووي رحمه الله تعالى: فصل. تلزمه نفقة الوالد وإن علا، والولد وإن سفل، وإن اختلف دينهما. Kitaabu nafaqaad baan soo bilownay, waxaana hore usoo sheegnay asbaabta ama arrimaha nafaqada waajibiya inay saddex yihiin: nikaax iyo qaraabanimo iyo milki ama nasab waxaa tidhaahdaba. Nikaaxa waan soo maray oo zawjadii iyo nafaqadeedii iyo axkaamteedii horaan uga soo baxnay. Hadda meesha marka waxaan ka gelaynaa nafaqadii uu nasabku watay, dhalashada labada ruuxa is dhashay ama wada dhashay, markood midkood markuu waxaysta midna uusan waxaysanin, maxay isku yeelanayaan? Biil iyo nafaqay isku yeelanayaan. Tiibaa marka hadda meesha laynoo sheegi doona. Sababta saddexaad oo milkiga iyo lahaanshaha ana fasalka dambe ee gadaal u dambeeya kitaabka xadaana ka dambeeya ayaan ku gaari doonaa insha Allah. Talzamuhu waxaa ku laasimaysa ruuxii nafaqatu lwaalidi. Talzamuhuda damiirkan waa iska shay machuuda oo la ogyahayoo waladkii unbaa laga wadaa. Talzamuhu waladkii waxaa ku laasimi waajib ku noqon nafaqatu lwaalidi, waalidka biilkiisa iyo nafaqadiisa ayaa laasim ku ah, wain calaa haba sarreeye. Maxaa yeelay Ilaah Qur-aanka wuxuu leeyahay: wawasayna alinsaana, insaan maxaa la amro lagula teliyo o lagula dardaarmay? Biwaalidayhi xusnan wanaag, xusnan wanaag. Xadiidkiina nabig waa kii ah calayhi salaatu wasalaam: adyab maa ya'kulu rajulu min kasbihi, macnaha waxa weyaan waxa ugu fiican ee nin cuno waa wuxuu isagu shaqaystay. Markaasuu nabig wuxu ui waladuhu min kasbihi, ilmaha uu dhalayna maxay kamid yihiin? Kasabkiisii bay kamid yihiin. Fakuluu min amwaalihim, nabig alay slat slam, xoolahooda wax ka cuna. Imaam Tirmidi baa wariya, waa xasan buu idhaahdaa, xaakimna wuu saxiixiyaa. Xataa culimada qaarkood maa aqnaa canhu maaluhu wamaa kasab, xoolihiisi waxba uma tarin, iyo waxa kasabka u shaqaystay maxaa laga wadaa? Ilmihiisi waxba naarta ogamayna tarin marka Abulahab la lahaa. Marka wamaa kasaba waa waladkii. Kolka waladku min kasbi rajul, waa min kasabi rajul, ninku wuxuu kasbaday bay kamid yihiin. Sidaas daraaddeed baa wuxuu ku leeyahay biil ayuu ku leeyahay, biil ayuu ku leeyahay. Macnaha waxa weyaan cuntadiisii iyo arbixiisii wixi dhan buu ku leeyahay. Wain calaa haba koreeyo. Koreynta maxaa laga wadaa? Aabbaha, aabihiis, aabihiis, aabi wad weligaaba haddiiba la arko hooyada, hooyade, hooyade, hooyadeed, hooyada sii wad. Wain calaa macnaa haba sareeyo, meel fogba maaragta ha jooge. Walwaladi waladkiina macnaha waxaa taa hore raacsan tahay oo talzamu nafaqatu lwaalidi walwaladi wain safal. Talzamu nafaqatu lwaladi, waladka nafaqadiisuna waa laazim iyo waajib, wain safala, isaguna hoosba ha u dego oo wiilkaagu wiilkiisa wiilkiisa wiilku dhalayba ha aha hadduu rabo haa, macnaha ilmahaasu meel hooseba ha taga absirka haddii laga wado. Dakar ama untha miduu noqdoba ha noqdo, gabadh iyo wiil midku noqdoba ha noqdo. Maxaa la qur-aanka wuxuu ku leeyahay: wa cala almawluudi lahu, ruuxii wax loo dhalay dushiisa maxaa ah? Risquhuna, haweenka, iyo wa kiswatuhuna bilmacruuf. Ayib, walaa taqtuluu awlaadakum khashyata imlaaq, aayad kale waa Ilah wakila subxana wa tacaala. Fain ardacna lakum faaatuuhuna ujuurahuna. Ayadaha kulligood macnaha waxa weeyaan waxay ku tusin haysaa maaragtay in mar haddii haweenkii la biilayo, ilmihiina in la biilahayo, ilmihiina in la biilayo, biilkooda ay leeyihiin. Waaya marka wuxuu ui wain ikhtalafa, haba kala duwanaato oo diinuhumaa, diintooda haba kala duwanaato. Hadduu rabo aabuhu muslim ha ahaado, waladkuna gaal ha ahaado.
Waay, marka adiga ama hadduu rabo waladku gaal ha ahaado, maxaa aabuu gaal ha ahaado, waladku muslim ha ahaado, mida noqotaa. Haddaad maaragtay uu aabbuhu gaal yahay, ilmihiisuna ay muslimiin yihiin, waxna uusan haysanin, shuruudda waa gaari doonaaye, ilmihii maxaa laga rabaa? Aabbahooda gaalka inay biil siiyaan ama awowgooda ama ayeedooda. Ilmaha uu hadday gaaloobaanna biilkii ma ay ku kala go-aysaa haddayna waxba haysanin? Maya, biilkooda adaa lagaa rabaa, biilkoodi adaa lagaa rabaa inaad biishaa, waana shay waajib. Waayo, nabiga calayh isalaatu wasalaam waa kii maaragtay Hinda bint Cutba muxuu ku yiri nabiga alay khudii, waxaad ka qaadataa maalkiisa. Abu Sufyaan markay ka yar sheegato ay tiri waa nin yar gacan adagoo anigii ilmihii iyo wax nagu filan nama siiyo. Xadiidka saxiixeynka, min maalihi bilmacruufi maa yakfiiki wayakfii baniiki, maaragtay adiga iyo wiilashaada iyo ilmahaaga wax idinku filan ka qaata buu nabiga calayhi salatu wasalaam. Marka inay nafaqadii waladku ay waajibayso iyo xadiidkaasi isaguna ku tusinayaa sida aayadihiiba. Maxaa shardi marka? Bishardi yasaari lmunfiqi, kan wax bixinaya, bishardi yasaari lmunfiqi, midka wax nafaqeynaya wax bixinaya hodantinimadiisii waxhaysashadiisa shardi ah. Yasaarku waa hodantinimo iyo ruux inuu waxhaysto. Fasaladan aan maanta marayno, midkan iyo ka ku-xiga iyo ka ku-xiga, waa saddex fasal oo muhim ah oo maarata wixii axwaal shaksiya la dhihi jiray ayay ka hadlahayaan iyo sidii laysu biilay, sidii waxa la isugu lahaa. Marka waxaa shardi ah in midkaan wax bixinaya uu wax haystaa shardi ah marka wax ku waajibahayso, isagoo ama ha dhala miusan dhalinba. Maxaa yeele xataa kii aan wax dhalin laakiin dhaxalkiisa lahaa, ilah waa ka Qur-aanka le wa cala alwaarithi mithlu dalik, wixii waalidka laga rabay yaa ruuxa dhaxal kalena laga rabaa. Cala alwaarithi, midka wax dhaxlay dushiisa maxaa ah? Mithlu dalika, wixii waalidka laga rabay ayaa waalidkana laga rabaa. Adi miday noqotaba, laakiin waxaa laga rabaa inuu ruuxu haysto wax noloshiisa dheeraadka ah, noloshiisa wax dheeraadka ah. Walidalika wuxuu kuri bishardi yasaari lmunfiqi, midka wax bixinaya hodantinimadiisa waxhaysashadiisa ayaa la shardiyaa, bifaadilin wax dheeraad oo can quutihi, isaga biilkiisa quudkiisa wax dheeraadka waa inuu haysto, wa quuti ciyaalihi, ilmihiisa quudkooda wax ka dheeraadana waa inuu haysto, fii yowmihi, maalintiisa ah. Ma dhays meel baan dhigano ilmaha maaragtay kadaa kadaa bisha dambe iyo bisha, maya. Marka lagu leeyahay aabbaha ama awowga ama ayeyda ama hooyada wax sii, horta waa inaad adigu wixii u baahnayn maalintaa. Ilmaha ku hoos joogay gurigooda joogtay adiga dhashayna maalintaa wixii waa inaan u baahnayn, waa inuu idin kala go-ahiyo. Waa in haddaad 500 u baahantood 1000 shilin hayso, maaragtay shantii boqol adigii ilmahaaga iyo islaantaada, shantii boqol ee kalena yaa maalintaa la siinayaa? Waalidkii baa la siinayaa iyo wixii kaloo qaraabo bil kugu yeesha. Waayahay, bifaadilin wax dheeraadka oo can quutihi, isaga wixii quudka u ahaa, iyo wa quuti ciyaalihi, ciyaalkiisa wixii quud u ahaa, fii yowmihi, wax ka dheeraada waa inuu yahay fii yowmihi, maalintaas. Waa maalinta maalin soo socotiyo beri dambe iyo kada iyo meehe. Marka nafaqatu qaraaba waajibaysa waa markaa. Wayubaacu, waa la gadaa, fiiha qaraabo maaratay maxay ahayd nafaqada waxaa loo gadaa maa shay yubaacu la gadayo fi deyni, deynta wixii loo gaday waa loo gaday. Qaraabada waxsiinteeda iyo biilkooda waxaa loo gadaa wixii deynta loo gaday oo guryihii keyrkooda. Ninkii dayn lagu yeesho oo dhul iyo guryihi iyo xoolo leh, maxaa laga rabay? Xoolaha inuu gado oo deynta iskaga bixiyo, sooma ahayn? Sidaasoo kale nafaqada maaragtay waa xaq maali ah. Marka aabbaha ama hooyada biilkooda wax kaloo siisa haddaad weydo, dhulka aad haysaad u gaday, laakiin shardi waa inuu dheeraad adiga ka gurigaad deganeed gad laguma laha. Gurigaad deganeed ilmaha islaanta ku haysatay gad laguma laha, waa inaad dhul kaloo dheeraada haysato. Shardi kalena waa gaari doonaayo, waa inuusan isaguna waxba haysanin. Waalidka lagula biilkooda waajib kugu ah waa inuusan isagu waxba haysanin. Waybaacu, waa la gadaa, fiiha fi nafaqati alaqaarib waxaa loo gadaa maa yubaacu, wixii la gadayay oo fi dayni, deynta wixii loo gadaya loo gadaa. Abu Xaniifa wuxuu leeyahay dhulka iyo waxa isaga lama gado.
Wayalzamu waxaana laazimahaya kasuuban mid wax kasbanaya oo shaqaysanaya, waxaa ku laazimi kasbuhaa, maaragtay, inuu nafaqada soo kasbo fil asax. Xoog baad leedahay, aabbaha iyo hooyadaana waxbaba ma haystaan, ama hooyadaa wax ma haysato ama aabbaha wax ma haysto, adiga xoole ma haysida, laakiin xoogaad wax ku qabataad leedahay, farsamaad wax ku qabataad leedahay. Xoog iyo farsama waa isku mid, ama farsamaad kusoo shaqayn kartaa ama xoog baad kusoo shaqayn kartaa. Maxaa laazim kugu ah? Saad naftaada u biilaysay inaad biilkooda u xamaasho, biilkooda inaad u xamaasho. Waayahay, waxyaalaha islaamka qiimiha uu leeyahay ka mid tahay. Gaala shuqul iskuma laha, haddii kale waaweynaadana qaan gaara waa la kala dhaqaaqay, laakiin islaamka maarata naxariistiisa, wanaagiisa iyo isxidhiidhintiisay kamid tahay. Qaraabada in xidhiidhiyo waa waajib waa. Wayalzamu waxaa laazimaya kasuuban kii xoogga lahay shaqaysanayay ama farsamaba ku shaqaysanayay, kasbuhaa baa laazim ku ah inuu kasbo oo soo shaqeeyo fil asax. Maxaa naf baa lagu noolayn hayaa, naftiisa inuu nooleeya waajib ahayd. Nafta waalidkii iyo qaraabadii inuu nooleeyana hadduu kari karo waajib bay ku tahay, waajib iyay ku tahay. Qowl baa wuxuu le maya, marba hadduusan waxba haynin waxba ma kasba, qowl baa saaran, laakiin qowlkaa horaa sax ah. Hadduu kari karo waa inuu isu taagaa. Waalid iyo walad miduu noqdaba, hadduu waalid yahay waa inuu shaqeeyaa oo ilmihii biilaa. Hadduu walad yahay oo kii la dhalay uu yahayna, maxaa laga rabaa isagana? Inuu dadkii dhalay oo aabihii, awow iyo hooyihii, ayeeyi iyo inay maarata biilkooda isu taagaan. Walaa tajibu mana waajibto oo waxaan lahayn waalid waxaa la siiyo ama ilmo waxaa la siiyo aan lahayn, yaa waay dadkaasi. Walaa tajibu uma waajibto oo limaalikin mid haysto oo kifaayatahu wax ku filan, walaa bimuktasibiha kii kasbanayeyna labadaa midnaba waajib kuguma ah. Aabbaha hadduu xoolo leeyahay, abayagu qaar baa laga yaaba inay dhahaan isagoo xoolaha haysta wuxuu dhihi ilmaha mushaarkiisi keen buu dhihi, mushaarkii yaraa ilmuhu qaadanay oo keen dhihi. Taa xaq ma aha. Markaad ilmaha xaq ku leedahay waa goorma? Waa markaadan kifaayadaada haysanin, kifaayada wax kugu filan markaadan haysanin, baahidaada markay taagan tahay. Ilmahaagu markay ku dhihi karaan wax keen waa goorma? Waa markay kuu baahan yihiin. Marka ruuxa hadduu kifaayadii haysto oo xoolaa, biilkiisu waajib ma ah, banaankaad kala maraysaa. Waa qodob. Qodobka labaad, kama soo qaadba aabaha inuu xoog leeya u shaqaysan karo oo suuqa intuu galo shaqaysan karo ama darawal noqon karo ama dawaarihi shaqaano uu noqon karo ama shaqo uu qabsan karo oo xoog wax ku heli karo, biilkiis ma ama tacliim iyo waxbaritaan oo mushaar inuu qaato oo dugsi furto ama madrasa wax ka akriyo ama iskuul wax ka akriyo, sidaa wax ku maarata raadsan karo, waxa weeyaan biilkiis ma waajib markaa kugu noqonaya? Waa maya. Iyadana ilmahaaguna waajib kuguma noqonaya hadday saa yihiin, dadkii ku dhalayna hadday saa ku shaqaysan karaan iyadana waajib kuguma ah. Marka adiga waxaa weya ruuxa aan waxna kasban karin waxna haysanin, ruuxaas biilkooda laga rabaa. Waa intaa. Walaa tajibu ma waajibta nafaqadii oo limaalikin nin haysto iska leh kifaayata wixii ku filaa, walaa bimuktasabiha kii kasbanayay shaqaysanhaye ee nafaqada kasbanayeyna biilkiisu waajib ma aha. Watajibu way waajibtaayo lifaqiirin midaan waxba haysaninoo gayra muktasibin waxna aan kasban karin, in kaana hadduu yahay zaminan ruux laxaadila aw amase sakiiran mid yar aw majnuunan mid waala, wailaa fa aqwaalu baa ku sugan axsanuha midda u fiicana aqwaasha tajibu way waajibi. Wathaalithuna liaslin bay u waajibi laa farcin. Qultu, Imaam Nawawi wuxuu ku leeyahay athaalith qowlka saddexaad oo asalka inuu waajibaysa adharu, wallahu aclam. Masalada dambe waxaa weeyaan ruuxi waa faqiir waana hayru muktasib. Kii muktasibka maxaa nina biil muu kugu leeyahay? Ya maya. Ninki maalin walba wuxuu cunaya helaya oo qadadiisii haysta, kaa waxba kuguma laha. Ayb, laakiin waa hayru muktasib waana faqiir, xoolo ma laha waana hayru muktasib, wax ma kugu yeelan mise kuguma yeelan hayo? Masaladu waa masaladaasi. Waaya, masaladaas dambe marka wuxuu ku leeyahay haa, way u waajibi, laakiin waa goorma? Waa markuu ruux naafa ah. Zaminka waxa wey waa ruux laxaad la oo aan dhaqdhaqaaqi karin, aan waxba qabsan karin markuu yahay, waa faqiir, xoolana ma laha, mana shaqaysan karo, waaba ruux laxaadkii la. Kaa muxuu kugu leeyahay? Waana qaraabadaadi, muxuu kugu leeyahay? Biilkiisiibuu kugu leeyahay. Aabaha ahaado, hooyada ahaado, ruux kalaba ahaado. Ma ahee, waa ilmo yar.
Ilmihii yaraa dhashay maadaa dhihi kara kac soo maarata soo xamaash ma dhihi kartid. Ya waa inaad iyagina wax siisaa. Mee waa majnuun, wuu waalan yahay, ruux waalan muxuu soo qabsan karaa? Waxba soo ma ah asagana maya. Wa ilaadan dambe marka waa maxay? Ilaadan waxaa weeyaan ruuxi waa hayru muktasib hadduusan ahayn oo yari daraaddeed uusan waxba kasban ahayn, majnuunna uusan ahayn, ruux naafaana uusan ahayn, waa ruux xoog leh, xoolana ma laha, laakiin ma kasbanayo, waaka uu iska soo taagan yahay. Kaa waxba kugu le mise kuguma laha? Ya kaa waxba kugu le. Wax dadka qaar badan bay arrintaas hadlaysaa, dad badan xoog la guryaha iska joogaad arki oo waxba qabsanaynin, ya ama adigu dhal ama ha kula dhasho, wax laga hadlayo. Ayib, midkaa aqwaal culimadu isku khilaafeen oo waxay dhaheen qolo maarata aqwaal dhowraa jira. Qolo waxay leeyihiin farac iyo asal miduu noqdaba ha ahaadee biilkiisa wuu leeyahay, waa waajib, saasay dhaheen. Qolana waxay dhaheen waxba waajib ma aha. Qowl saddexaad baa jiro, waxay dhaheen ha la kala qaado, asal iyo farac ha loo kala qaado. Ruuxan faqiirka ee kayru muktasibka, aabbaha iyo hooyada midkood hadduu yahay ama ayeyda ama awowga, maxaa waajib kugu ah? Inaad biisho. Maxaa waa ceeb inuu aabbaha meelaha kufo ordo oo wax shaqeeyo, adna aad wax heli karto, maxay kugu tahay? Ceeb bay kugu tahay. Hooyadaana saas oo kale, ayeydaa iyo awowgaana saas oo kale. Haddii uu farac yahay oo nin dhalinyaro dhashay uu yahay, warkac banaanka mar dheh, shaqayso, soo xamaalo, ila waa farac isaga mogti, ama awow baa u tahay, soo shaqaysanay hadduu kasban karo, ha fadhinin, kac soo xamaalo, soo shaqayso. Walidaalika Imaam Nawawi muxuu rajaxay qowlka saddexaad oo kala qaadayo oo dhahahaya asal iyo farac ha loo kala qaado, oo faraciina waxba uma waajibayo, asalkiina way u waajibaysaa si loo ilaaliyo waalidka, ila waa ceebe. Watajibu way waajibtaa nafaqadii lifaqiirin bay u waajibi oo ayra ayri faqiirkaasoo gayri muktasibin, mid wax kasbanaya oo shaqaysanaya keyrkii ah, waa faqiir, waxna ma kasban karo. Waa goorma? In kaana hadduu yahay zaminan, ruux maaragtay naafa ah oo lixaad kala. Ruuxa lixaad kale hadduu xoolo leeyahay, ma biil buu kugu leeyahay? May, xoolihiisa laga biilaya. Aw amase maaragtay sagiira, waa ilmo yar, ilmo yar xataa hadduu xoolo leeyahay xoolihiisa la siin. Aw amase maaragtay majnuuna waay, majnuun xoolaa xoolihiisa sii. Wailaa waa ayru maarata waa faqiir, waana hayru muktasib, xoogna wuu leeyahay, kuwaan soo sheegnay ma aha. Fa aqwaalu baa ku sugan, axsanu aqwaasha waxaa ugu fiican tajibu, way waajibi, iska sii, maadaama adigoo aada dhashay ama kula dhashay, iska sii buu qowl leeyahay. Lakiin Imaam Nawawi ka daba yimid caleyhi raximahullah. Wathaalithu qowlka saddexaadna liaslin, qowlka labaad marka waa maxay? Waxba uma waajibaya. Waa qowlka saddexaad baa qowlfarqi u kala qaado, wuxuu u kala qaado asal iyo farac. Wathaalithu qowlka saddexaad liaslin, asalkii asalkuna waayo waa aabbaha iyo hooyada iyo awowga iyo ayeydii, dadkaa waay. Liaslin bay u waajibtaa, laa farcin, farac maya. Qultu Imaam Nawawi wuxuu ku leeyahay athaalithu qowlka saddexaad ba adharu ugu xoog badan, wallahu aclam. Qowlka saddexaad ba ugu muuqasho badan oo maxaad u kala qaaday ruuxaas asal iyo farac. Asal hadduu yahay biil asalkaagii meeshaad ka soo jeeda hadduu yahay, biilka waa kugu leeyahay, faracna ku waajib ma ah. Laakiin ixsaanka lama diidano iyo qaraabo xiriirinta iyo waxaas. Waayahay, imaam maarata Imaam Abu Xaniifa, Imaam Maalik raxmatullah caleyhi waxay kala qaadayaan wiil iyo gabadh iyo waxbay u kala qaadaan, oo wiilka waxba uma waajibaysa, laakiin gabadhu ilaa ay guursato biilkeeda iyay ku leedahay, aday kugu leedahay, ila maarata iyaga cajzigooda ayaa maarata keenahay oo ma kasban karaan. Wahiya marka nafaqada aqaaribta loo noqday, waxaa la wahiya iyaduna nafaqada ama biilka qaraabada la siinaya alkifaayatu, wax ku filan waay, wax ku filan baad siin. Watasqudu way dhacdaa bifawaatiha, maalinta haddaad weydo dayn kuguma noqonaysa, way kaa dhacaysaa. Ama dayn islaamta qaraabo nafaqadeeda maxaa soo marinay maanta waxay kugu leedahay haddaad u weydo ood berri hesho tii berri, tii shalay iyo tii maanta aad isla hesho, maxaa lagugu leeyahay? Dayn bay kugu noqonaysaa, waa inaad iska bixisaa. Shalay baa lagu weydayba matalan, kolkaasaad maanta waxaad isla heshay tii maanta iyo tii shalay, wax ku filan iska bixi, deynta waa lagugu leeyahay, waa islaamaha. Laakiin maanta dad aabaha wax u weydo berri wax hesho, deyn ahaan buu kugu leeyahay? Maya, nasiibkiisa waa waayahay. Watasqudu way dhacdaa bifawaatiha, hadday tagto la waayo way iska dhacaysaa nafaqada qaaribta. Walaa tasiiru mana noqoto daynan, dayn ma noqonayso.
Ilaa biqardi qaadi, qaadi inuu soo deyn qaata mooyaane. Waad maqan tahayba. Marka aabbaha iyo hooyada iyo ilmahaagii iyuba qaadigii dayn usoo qaaday. Daynta ma lagugu leeya mise laguguma laha? Waa lagugu leeya. Qaadiga adigu daynta kuu soo qaadahaya, ilaa biqardi qaadin, qaadi daynsashadii mooyaane, aw idnihi, inuu ogolaado oo qaadigu fi iqtiraadin, maqnaa dayn qaadasho. Sababta uu qaadigu deynta usoo qaaday ama u idmayo waa maxay? Ligaybatin, maqnaansho. Waxaa maqan ninkii maarata wax biilka lagu lahaa baa maqan, aw amase mancin, wuu diidayba. Marka qaadigii baa deyn qaada ku waad qaada. Wiilkaaga hadduu biilka kuu diido ama gabadhaada ay biilka kuu diido oo qaadigu kula deyn qaada, waad qaadan. Deyntaana yaa lagu leeyahay? Isaga. Lakin waa inaad maxkamad marka hore geyso.
بفرض قاض
Bifardi qaadi miyuu qoraya? Sax, anaa khaldanba. Ilaa bifardi qaadin, qaadi qadaritaankii mooye, qaadi inuu qadara mooye. Waayahay. Aw amase idnihi, idni lqaadi fi iqtiraadi, soo deyn fi iqtiraadin, soo deyn qaadasho uu ogolaado qaadiga mooyaane. Marka hadduu qaadigu qadaro waa la isku leeyahay, hadduu qaadigu deyn qaadashada idan ku bixiyana waa la isku leeyahay. Meeshaan shaaficiyada iyo madaahibta kale qaarkood waxay ku kala duwan yihiin sida xanaabilada oo kale. Xanaabilada waxay leeyahay anta wa maaluka liabiika, lakin shaaficiyada saama qabaan. Xoolaha wiilkaaga xoolihiisa lama lihid, ya gabadhadan xoolaheeda lama lihid. Maxaa yeele waxay leeyihin haddaad la leedahay maxaad u dhaxlaysaa? Xoolahaaga maa lagula dhaxlina, maxaa lagula dhaxlay oo maarata adu maaragta hadaad meeshaasi ka dada xadiidkana way isku qaqabsadaan, wallahu aclam. Lakin haddii ninkii qaba in maaragtay xoolaha wiilkaaga wax ku leedahay, haddaad baahato baahidaada waad ka qaadan kartaa, soo ma? Ayib. Liqaybatin, maqnaansho ayuu qaadigu mathalan u qadaray, ama maahe liqaybatin buu dayn in lasoo qaato u idan bixiyey, aw amase mancin baa qaadigu uu maarata u qadaray ama maaragtay uu dayn qaadashada u ogolaaday. Wa calayhaa, islaantii la qabay dusheeda waxaa, ama hooyadii iskaba dhehe, ama hala qabo ama yaan la qabin. Wa calayha, cala alummi, hooyo dusheeda waxaa irdaacu waladiha, ilmaheeda inay nuujiso oo allaba maaragtay bal muxuuha dambarka, allabia, dambarkaa inay nuujiso waajib buu ku yahay. Maxaa yeelay ilmaha caafimaadkiisa qayb bay ka tahay. Innaga haweenkeena waxaa la sheegaa qaarkood inay ka lisaan, laakiin ilmaha caafimaadkiisa wuxuu ku jiraa dambarka in la siiyo. Dambarka in xataa xoolaha way ka yar lisaan maalma qaarkood, in la siiyaa fiican oo wax ugu horeeya caloosha gala uu noqdo dambarkaa uu noqdo caafimaad ahaan. Hadda dhakhtarada hadda way sheegaan, culimadana waa hore ay noo sii sheegeen, maarata kutubta ku qoreen, ilmaha caafimaadkiisa waxaa kow ka ah dambarka hooyada calooshiisa gala. Marka waaba waajib bay ku tahay. Nugmada dambe waa gaari doonaa inayna waajib ahayn, laakiin inay dambarka caanaha dambarka ugu horeeya nuujiso, ilmuhu xaq buu ugu leeyahay hooyada, xaq buu ugu leeyahay. Wa caleyha, cala alummi, hooya dusheeda waxaa irdaaca waladiha, ilmaheeda inay nuujiso. Oo maxay nuujinaysaa? Alliba, laamta midin hasbara allibaa, maaragtay dambarka caanaha u horeeya inay nuujiso o siiso waajib bay ku tahay. Qaar baa culimada waxay dhahdaan ilmuhu maba noolaadaba biduunihi, laakiin waa lagu naqdiyo, waa la arkay ilmo saada hooyada u dhibato ay dhibato dambar la-aan iska noolaaday, waa badan yihin. Uma bacdahu, maaragtay lugmadii haddana dambarkaas kabacdi waa inay nuujisaa, waajib bay ku tahay. In lam yuujad, haddaan la helin, ilaa hiya, iyada mooyeen, aw amase ajnabiyatun, mid ajnabiya ah waay. Waxa weeyaan marka uma bacdahu, ay bacda irdaaci libai, markii dambarkaa ay nuujiso kabacdi haddii aan la helin iyada mooyeene wax kaleba haddii la waayo, maxaa waajib ku ah? Wajaba irdaacu, inay nuujisaa waajib ku ah hooyada. Ayib, marka maaragtay midda koobaad oo maaragtay hooyada ayay marka hore waajib ku tahay. Marka iyadii ajnabi keliya la hayaa, marka ama iyaday ku waajibi marka koobaad. Xaalada labaadna maxay ku waajibaysaa? Islaanta ajnabiga ayay ku waajibi si ilmuhu u noolaado, si ilmuhu u noolaado. Horta hooyada waxa waajib ku ada markaa inay nuujiso. Xaalada labaadna haddiiba matalan naag ajnabi la helahayo oo naaskeeda uu ogolyahay waa la siin. Hadduusan naaska hooyadii ma naas kale oo dhan diidana, hooyadii maxaa waajib ku noqonaya? Inay nuujisaa waajib ku noqonaya.
Intaasoo dhan culimadu waxay xeerinayaan oo maarata naaska hooyada maarata ma nuujinayo ma nuujinayso looga doodayaa. Waxaa laga yaabaya hooyadu inay duqa ka mashquusho, way marka maaragtay oo ilmahaas nuujintiisa waxa ayna ku mashquulin xaggan waay wax laga hadla. Uma bacdahu dambarkaa ka bacdina waajib buu ku yahay in lam yuujad haddaan lahayn ilaa hiya iyada mooyeene, aw amase ajnabiyatu mid ajnabiya mooye, wax kale lamaba hayo, wajaba waxaa waajiba irdaacuhu ilmaha in la nuujiyaa waajib ah. Ma ama hooyaa la hayaa ama maxaa la hayaa? Naag ajnabi ah. Midaa la helay waajib bay ku tahay inay nuujisaa. Ee wain wujidaa wain wajadaa miya wowda ma idin goday mise uu idin kordhabo idinka? Ha in showlagodaa fiican kay uu kordhabay. Wain wujidataa haddii labadoodiiba la helo, labadoodii waa la helay, lam maarata lam tujbar al-um hooye laguma qasbahay inay nuujiso. Naag ajnabi ana waa la hayaa, iyadana waa la hayaa. Midii hore waxaweyn ama ajnabi baa la helay ama maxaa la helay? Hooyo bas ah. Labadooda islama helin. Tan dambana labadooda waa la hayaa, hooyana waa la hayaa, islaan kaloo lacag qaadato nuujisana waa la heli karaa, labada waa la heli karaa. Marka hooyo marka ma la qasbi oo nuuji ma la dhahaya? Maya. Fain raqibad hadday jeclaato hooyada tira ilmahayga anaa nuujisan, walxaal hiya iyaduna mankuuxatu abiihi aabihii ay xaas u tahay, falahu wuxuu leeyahay mancuhaa inuu u diido fil asax. Qultu Imaam Nawawi wuxuu ku leeyahay alasaxu laysa lahu uma banaan aaba mancuhaa inuu u diido. Wasaxaxahu lakharuuna, inta culimada intooda badan saasay saxeeyeen, wallahu aclam. Waayo hooyadii dad kalena waa la helay, laakiin ayadaa tiri aniga ha nuujin ilmahayga, anaa raba ilmahayga inaan nuujiyo, isagaana qabo oo nin kale ma qabo, nin kale ma qabeen, isagaa qaba. Laba qowl oo meesha inoo taalla. Qole waxay leeyihiin wuxuu dhihi karaa ma nuujinaysa, islaantaasaan u geysan, adiguna aniga ila joog. Ayib, laakiin Imaam Nawawi wuxuu leeyahay maya, uma diidi karo. Marba haddii hooyo raalli ku tahay inay nuujiso uma diidi karo. Qowlka raajixa waa saas, waa inuu u daayaa. Culimada intooda badanna saasay ku tageen. Maarata ilah qur-aanka ule waalwaalidaatu yurdicna awlaadahuna. Marka hadday iyada raalli ku tahay ha loo daayo. Mankuuxatan ab waa ixtiraas, nin kale hadduu qabo ama ay ka furan tahay iyo maarata waa wax kale, ee waa marku isaga uu qabo way masalada marka laga hadlayo. Waayahay, fain raqibad hadday jeclaato hooyada inay nuujiso, walxaal hiya iyaduna mankuuxatu abiihi ilmaha abiihi waa ilmaha, damiirka ilmihii yaraa baad u celinaysaa. Mankuuxatu abiihi abihi mid uu qaba yahay, ilmaha aabihii baa qaba. Fain falahu wuxuu leeyahay aabuu mancuha inuu u diido fil asax. Qultu Imaam Nawawi wuxuu ku leeyahay alasax waxa weeyaan laysa lahu aabbo uma banaana mancuha inuu ka reebo hooyada. Wasaxaxahu lakharuuna intooda badanna saasay saxiixeen, wallahu aclam. Ee fain itafaqaa hadday isku waafaqaan inay nuujiso, labadooda waa isku waafaqeen hooyada inay nuujiso, oo wadalabad ay dalbato ay tirahda halay siiyo ujrata mithlin, islaanta wax nuujisa mushaarkii qaadato oo kale halay siiyo, ujiibad waa la ajiibaa. Aw fawqahaa ujratu mithl wax ka badan bay codsatay falaa lagama yeelayo. Wakadaa waxaa lamida in maarata in tabaracad hadday ku tabarucdo ajnabiyatun aw amase radiyad ay ku raali noqoto biaqala fi ladhari, wallahu aclam. Waay meesha waxa weeyaan way isku raacsan yihiin inay nuujiso. Marka ma u banaanta inay tira xoola iska bixi, niyow ilma waan kuu nuujin, xoola iska bixi? Ha, waa u banaantay. Ayib, waa laga yeelay, qaado intaas. Fain ardacna lakum faatuuhuna ujuurahuna, soo ma ahayn? Ayib, ajrigooda waa la siin iyo kirada. Marka laakiin waxaa shardi ah ujratu mithlin waa inay tahay iyada maaragtay ilmuhu naaska wuxuu ku dhugo wax leeg, wax ka badan kama yeelaysi. Wax ka badan hadday ku tiraa isii, islaanta ajnabi hadday nuujin lahayd, hadday bishii 20,000 qaadan lahayd oo lacag Kenya, iyadana ay tiraa 30,000 isii, ma ka yeeli? May, kama yeelaysi. Oo fooqa maya falaa. Waxaa kaloo lamida haddayba kugu tabarucdaba oo maaragtay tabaruc bilaash baan kugu nuujin ay tiraahdo tii ajnabiyadahi, tabaruc faacilkeeda waa ajnabiyadii. Waaya ajnabiyadii baaba kuu tabarucdayba oo kaa yeeshay matnigu kugu qoran yahay, ama raalibayba ajnabiyadu waxay ku noqotay wax ka yar ujratu mithliga, wax ka yar, ayadana maaragtay ajnabiyadu is u dhiibo ila maaragtay ziyaadadu dhib bay keenaysaa, waa isaga dhib ku tahay mogta ziyaadadu. Marka hadiiba bilaash uu helayo muxuu lacag u bixiyaa? Naag ajnabi waqti bilaash baa kugu nuuji u geysa iyada hadday lacag rabto, hooyada hadday lacag rabto, waa saas.
Fain itafaqa, hadday isku waafaqaan inay nuujiso hooyadii oo wadalabad ay codsato ujrata mithlin, iyadoo maaragtay nuugmada waxa lagu qaato oo kale hala siiyay tiri, ujiibad, waa la ajiibaa, waa laga yeelaa. Aw fawqaha, wax ka badan halay siiyay tiri, falaa, lagama yeelayo. Wakadaa waxaa lamidoo laga yeelaynin in tabaracad, hadday maarata bilaash kusii bixiso ajnabiyatu, mid ajnabi ah ayaa tiri ana bilaash kugu nuujin, aw radiyad, raalli bay ku noqotay ajnabiyadii biaqala, wax ka yar, maarata maxay ka yar tahay? Ujratulmithl, wax ka yar bay tiri, anaa kugu islaantaada waxay rabto wax ka yar baaban kugu nuujin bay ku tiri, biaqala filada iyadana maarata waxba lama ajiibayo hooyada. Waman istawaa, ninkay is ekaato oo farcaahu labadiisa farac anfaqaa, way nafaqeeyaan. Wa ilaa falasax waxa weyn aqrabuhumaa, kooda u dhow. Fiiri, maaragtay waa wiil iyo gabadhaad dhashay yaaba joogaba, waa kuu simayin xagga dhawaanshaha, oo mathalan adaa wada dhalay, adaa wada dhalay. Marka istiwaha maarata xagga qurbiga laga wado maaragtay waa xagga dhaxalka ama dhaxal la-aanta ama ragga ama mathalan gabadhnimada, sida gabdhihii iyo wiilashii iyo maaragtay ilaan waxa weeyaan waxhaysashadii waa ku siman yihiin, dhalitaanku waa ku siman yihiin, adaa wada dhalay. Waxhaysashadiina midka faqiir ma ah, kana wax ma haysteen, labaduba waxa weeye wada haystaanba, ama labadaba waa faqiiriin oo maarata wax yar bay haystaan. Adii istiwahi baa la helay, maxaa laga rabaa? Anfaqaa, waa inay ku heshiiyaan oo qaybsadaan. Adna intaa keen, hooyo biilkeeda intaa keen, ama aaba biilkiisii, aan intaasaa bixin, adna intaa bixi. Waa fahamsamaa? Waa inay isla qaybsadaan, waa inay isla qaybsadaan. Waayo way wada nafaqeynayaan. Waman ruux istawaa isibnaadana faracaahu, labadiisi farac ayaa sinaaday, labada isaga ka farcantay waa siman yihiin, anfaqaa, way wada biilayaan, waa listiwaaiba. Waaya haddaan wax kaloo lagu kala duwan jirin, waa ilaa haddayna sinayn maaragtay wax ma sinno, mid baa faqiira, mid baa waxayse kada. Waay falasaxu waxaa weeyaan aqrabuhumaa, kooda u dhow, kooda dhow ayaa markaa la dhihi bixi. Ama wiilkaagii iyo wiilkaaga wiil ku dhalay, laba wiil baa joogo, mid adaa dhalay, midna wiilkaagaaba dhalayba, ama ka nool ha dhalo ama ku kala ha dhaleen, labadaa wiilkee kuu dhow? Ya kan awogu u tahay ka adigu dhashay, kee kuu dhow? Kan adiga dhashay. Aqrabuhuma, kaasaa biilkii laga rabaa, biilkii laga rabaa. Waaya fain istawayaa, hadday signaadaanba, dhinac walba way ka sinaadeen, maaragtay labadooda dhinac walbaba waa ka siman yihiin, see lagu kala horumarinhayaa? Fabilirti, xagga dhaxalka falaa sax. Ayib, xagga dhaxalka lagu kala horumarinhayaa. Haddayba dhinac walba ka sinaadaan, dhaxalka kee u dhow? Kaa dhow. Mathalan kasoo qaad wiilkaagu wiilu dhalay iyo gabadhaadu wiilay dhashay, adiga horta ma kuu siman yihiin mise kuuma sina? Kana awow baad u tahay, kana awow baad u tahay, laakiin dhaxalkaaga yaa leh? Ma kan gabadhaadu ay dhashay mise ka wiilkaagu dhalay? Ka wiilkaagu dhalay. Keed adigu dhaxalkiisa wax ku leedahay labadooda? Ma ka wiilkaagu dhalay mise gabadhaadu dhashay? Ka wiilkaagu dhalay. Laakiin gabadhaadu dhashay abtirkabuu yeeshay, ma ogtahay? Waayo markaa kan baa la dhihi biil, adaa dhaxalkiisa iskale, hadduu dhinteen adiga biil, ama wiilkan hadduu dhintay dhaxalkiisa adaa qaadan lahaa, adigu biil. Marka saas fabilirti xagga dhaxalkaa la fiirin fil asax, waa wiilkii gabadhaadu dhashay iyo wiilki wiilkaagu dhalay, maarata fil asax. Wathani muxuu idin qoray oo kale? Wathani, qowlka labaad wuxuu leeyahay bilirthi, dhaxalkaa lagu hor kala horumarin marka horeba. Qowlka hore muxuu ahaa? Falasaxu aqrabuhumaa, soo ma ahayn? Markaasa haddaa fain istawaa fabilirthi, laakiin qowlka labaad wuxuu leeyahay bilirthi, dhaxalka marka horeba qurbiga yaa la fiirin, xaggee la fiirinayaa? Bilirthi, dhaxalka fiiriya. Marka haddii dhaxalkii haddana maaragtay laga soo tago, maxaa waxa lagu kala reebayaa? Bilqurbi, dhawaanshaha. Laakiin qowlka hore muxuu ka bilaabayaa? Bilqurbi, bilqurbi, dhawaanshaha. Ee dhaxal lama fiirinhaye, xagga dhawaanshaha hala fiiriyo qowlka hore leeyahay, aqrabuhumaa buu leeyahay qowlka hore. Ayib, qowlkada laakiin wuxuu leeyahay dhaxalka hala fiiriyo. Ha.
Haddii gabadh iyo wiil ay meesha istawaa ay noqdaan oo mid walba ay wax haystaan oo xagga adugu dhashay, labadiina ay xaadir yihiin, kee la hormar?
Ha. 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 Ma labada waa inay ku biiraan?
Gabadh iyo wiilka, gabadh iyo wiilka.
Laba gabadhii wiilka adugu dhashay soo maa waa inay ku biiraan, laakiin waxaa laga yaaba in la lidakari mithl xadi lunhayayn, wiilka inuu badsado waa suuragal, madaahibta qaarkood say sheegaan, marka maadaama dhaxalkay kala badan yihiin. Walow walwaarithaani, labadii dhexlaysayna, yastawiyaani, way simnaanayaan. Walwaarithaani, labadii dhexlaysay, yastawiyaani, miyay sinaanayaan, am yuwazacu? Waata hadda masaladaad keentay Somaali maxay dhihi jireen? Minhaaj lama xanto, soo maa? Walwaarithaani, wiilkaaga gabadhaasoo kuma dhexlahayaan, yastawiyaani, miyay sinaanayaan oo kolku wiilku 100 bixi, gabadhuna ma 100 bay bixin, amase yuwazacu, waa loo kala maarata qaybin oo bixasabihi xasabi alirthi, dhaxalkooda sidaa loogu kala qaybin, oo wiilkuna 300 buu bixin mathalan, waxaa wiilku 200 buu bixin, gabadhuna maxay bixinaysaa? 100. Marka su-aal maadaama uu ku keenay, waa khilaaf bacd almadaahib. Waayo, wajhaani baa ku sugan, laba wej baa ku sugan. Qole waxay leeyihin ha loo simo, qolana maxay leeyihiin say dhaxalka u kala badnaayeen ha loogu kala badiyo. Wajhaani waa saas. Waman ruuxi lahu le abawaani, laba aabbo, laba aabbo, hooyihii aabbaa laga wadaa, aabbihii hooyaha u nool, fa cala alabi, aabbuu kaga bilaabaa. Waqiila, qiil baa wuxuu leeyahay calayhimaa. Waay, macnaha waxa weeyaan ilmaha meesha yaallo oo waxna ma haysto, nin ruuxaa jooga la dhalay meeshana jooga, laakiin aabihii hooyadii baa nool oo wax haysta. Biilkii ma aabbuu ku leehay mise hooyuu ku leehay? Ya, aabbuu ku leehay. Saa way. Marka ilmahaaga soo biila, haweenka waa kuwa dhaha, iyagoo laga yaaba inay wax haystaan oo ninkii waxba haysan, yaa laga yaaba inay ku dhahaan ilmahaaga soo biilo. Waaya, marka maarata aabbaha madhabka waasa. Qiil baa laakiin wuxuu leeyahay calayhima libaaliqin. Waan kala qaadno qiilkan dambe waa macquul hadalkiisa. Wuxuu leeyahay aan kala qaadno, ilmo yar iyo ilmo weyn aan kala qaadno. Ilmaha yar aabbaha lagu leeyahay, oo adilo badan baa kutusinaysa. Ruux hadduu qaangaad yahay, waaya, hooyaduna waxaa keento, aabbahuna waxaa keeno, hadday labadooda wax wada haystaan, waa in istawaya ogow hada waa markay siman yihiin. Hadday kala duwan yihiin, kii wax haysto baa lagu yeelo. Waman ruuxi lahu la abawaani, labadii dhashay ay u nool yihiin, aabihii hooyo ama awow iyo ayey waay, fa calal abi, aabbaha ay dushiisa unbay noqonaysaa, ama ha yaraado ruuxaasi ama ha weynaadee. Waqiila, qiil baa wuxuu leeyahay calayhimaa, labadooda dushooda, aabihii hooyadii baa laga rabaa, oo yaa biil kule labadoodaba? Libaaliqin, kii qaangaadhka. Hadduu yar yahayna yuu ku leeyahay? Aabbuhu ku leeyahay. Aw ajdaadun, awowyaal baa u jooga, iyo wajadaatun, ayeyooyin. Meeshii aabihii hooyo midnaba ma jooge, meesha yaa taataagan? Awowyihiis oo fara badan iyo ayeeyooyinkiis oo iyaguna badan. In adlaa, hadduu kusoo dhawaado, bacdun barhkood bibacdin, barhka kale, fal aqrabu, ka dhow. Mathalan, kasoo qaadba waxaa taagan aabbaha ma noolee, adigana waxba haysatid, meesha waxaa taagan aabbaha kii dhalay iyo awowgaa kii dhalay, labadiiba waa nool, xoolna waa haystaa. Mathalan, waa laba awowbaa ku nool, mid yuu dhalay? Aabbahaa buu dhalay. Midka kalena yuu dhalay? Awowgaa buu dhalay, waa awowgaa aabihiis. Labadiiba waa taataagan yihiin. Labadooda keen biil u doona marka labadooda awow? Kan aabaha dhalay, ilan kana aqrab dhaxalkaa kana yeelana, kan kale isaga xijaabi lahaaye. Marka waa saas, saas ka wada. Labada ayeeyina waa saas oo kale. Tii hooyadaa dhashay baa meesha fadhida, tii ay taa sii dhashayna way fadhidaa. Laba ayeeyo isku dhinac ka socda ayaa ku wada nool. Keed wax ku yeelanaysaa labada ayeey? Teed wax ku yeelanaysaa? Tan dhow baad wax ku yeelanaysaa iyada, tan sokay hooyadaa dhashay. Tan hooyada ayeyda u aba tanaa ka sokaysa hooyadaa dhashay, moogtahay, tanaad wax ku yeelanaysaa. Wax sii adag ma ah. Waayahay, in adlaa, hadduu soo dhawaado, bacduhum barkood bibacdin, falaqrabu baa laga rabaa. Wa ilaa haddayna isku soo dhawaaninba oo midba dhinac ka timid, fal ama awoyuhu midba dhinac ka yimid, fa bilqurbi, say u kala dhow yihiin iyadana haddana fa bilqurbi, ayaydaa hooyo yaa meesha fadhida, tanna waxaa nool aabbaha tii dhashay, tii sii dhashay yaa meesha soo fadhida. Kee kuu dhow labadooda markaa? Mid hooyadaa dhashay mise mid awowgaaga aabba dhashaa soo dhow? Mid hooyadaa dhashaa ku dhow, moogtahay. Fa bilqurbi macna saas waayo. Waqiila, qiil wuxuu le alirsu, dhaxalkaa la fiirin. Qiil isaga kale wuxuu leeyahay dhaxalkaa la fiiriyo. Waqiila, qiil wuxuu leeyahay biwilaayati lmaal, xoolihiis yaa loo dhiibi lahaa la dhaho, oo wilaayatulmaal yaa iskale oo xoolaha mas-uul ka noqon lahaa.
Waman ruuxi lahu la aslun asal buu leeyahy, wa farcun labadaasuu leeyahy, fa fil asax, qowlka asax way cala alfarci way, wain bacda haba fogaadeen. Ayb, waad baahan tahay, ilmihii had dhasho waxaysatana wuu joogaa, kuwii ku dhalay waxaystana way joogaan. Keed wax ku leedahay? Ma farcaad wax ku leedahay mise asalkaad wax ku leedahay? Farcaad wax ku leedahay. Asalka dib ha ugu noqonin, iyagaaba kaa waaweyne. Waman ruuxi lahu le aslun wuu leeyahay iyo wa farcun, kuwa ka farcamay isagu uu dhalay, fa fi lasaxi, qowlka asax waxa weeyaan cala alfarci wain bacuda haba fogaada. Aw muxtaajuuna, kuwa baahan waay. Maaragtay, nin baa wuxuu leeyahay dad baahan. Muxtaajinta waxaa laga wadaa manhajka wax iska un hoosta iskaga wada jira, aada ugu kala fiirsade. Waman lahu muxtaajuuna da taa hore kusoo qabo. Tii hore maxay? Waman lahu aslun wa farcun, soo ma ahayn? Haddana waman lahu waa ninkiile muxtaajuuna, kuwa baahan, islaantaadii oo baahan iyo aabbaha oo baahan iyo hooyadaa oo baahan iyo ilmahaaga oo baahan, wax yar rabaad haysa oo wada gaarin, xageed kaga bilaabay? Baabka waa muhim jiddan, oo sidii nafaqaadka loo kala horumarin lahaa, nafaqaadka sidii loo kala horumarin lahaa. Hooye maalin soo taagan baad islaanta wax siin, yaa laga yaaba Soomaalida inay ku dhahaan, ma moogtahay? Marka yaa la hormarin, yaa la hormarin? Waa ka marka aw lahu muxtaajuuna, kuwa baahan buu leeyahay, fara badan baa u jooga. Yuqadamu, waxaa la hormaray zawjatahu, iyadaa maaragtay xaqa ugu horreya iyadaa iskale. Maxaa waxay deyn buu kugu noqon haddaa hadda iska bixin weyda adoo haya, maxay kugu noqonaysaa? Deyn bay kugu noqon. Marka iyada iska dhiib.
Arrinta waa arrin adag.
Ya arrin adaga.
Hooyadaa gaajaysan, islaan ha la ogaado.
Waa sharciga waay.
Arrinta waa arrin adag.
Waa sharcigii waay. Maxaa nafaqadeeda marra kaama dhacaysa iyado? Marka marba hadday nafaqadeeda marraba kaa dhacaynin, deynna ay kugu noqonayso, tan iska bixi. Uma alaqraba, haddana ruuxa ugu dhow oo maaragtay ilmahaagii iyo wixii lamid ah. Ayib, ilmihii. Uma alaqrabada macnaha waxa weyaan alaqrab falaqrab, ruuxba ruux ka hoose ka sokay. Waqiila, qiilku wuxuu leeyahay alwaaritha, midka wax dhaxlahaya. Waqiila, qiil baa wuxuu leeyahay alwaliya, welinimada si u kala leeyihiin, weli wilaayat nikaax iyo wilaayat lmaal iyo waxay noqotaba, xaggaasa qiilka laga fiirin. Laakiin qowlka madhabka waxa weeyaan zawjada laga fiirin, uma alaqraba, meeshaasaad ka wadi. Faslu alxadaana. Xadaanada waxa weeyaan maaragtay afsoomaali maxay noqon? Xanaaneyn waay. Ha, waad garateen. Kolka af Soomaaligu daadkii unbay nuun ka dhigeen, kolka xanaano unbay dheheen. Xadaana meeshii un daad uu ku jiray yay nuun u bedeleen. Kolka waa xanaanaynta ilmaha iyo dadka aan ismaamuli karin ee ama waalan ama mathalan caqligooda si yahay, xanaanayntooda yaa iskale. Ya meeshan aada haloo fiirsado. Alxadaana, xadaanada waa shay waajiba waay, waa waajib waay, oo maaragtay oo wax la isku leeyahay, oo maaragtay ilmihii in la ilaaliyo oo la koriyo. Maaragtay ila Qur-aanka ilah waqul rabbi irxamhumaa kamaa rab, aayaddaas oo asal ah. Aayadda maxay asal u tahay? Xanaanada ilmaha iyo xanaanada dadka waaweynba. Waqul rabbi irxamhumaa, waxaad tidhaahdaa rabbi u naxariiso labadii i dhashay, kamaa rabbayaanii, say iisoo koriyeen oo iisoo barbaariyeen, sagiira. Marka ilmaha yar in la koriyo waa waajib waay, soo ma aragti? Adigana waalidka markuu weynaade dhaqaaqi waayo kusoo hoos dhaco, maxay kugu noqonaysaa? Waajib adigana kugu noqonaysaa. Alxadaanatu, maaragtay xanaanayntii macnaheedu waxa weyaan xifdu man, ruux ilaalintii, laa yastaqilu, aan gooni noqon karin, iyo wa tarbiyatuhu, in la tarbiyeeyo. Waa ruuxaan isagu ismaamuli karin in la ilaaliyo, waa qodobka koowaad. Haddana la tarbiyeeyo. Soma gaalooyinku wax badan bay maarata diinta ka qaataan, ilmahan ay urursanaya leeyihin tarbiyeyn kale, inkastoo gaalaynayaan. Waxaa ku leeyahay Soomaalida ilmihii baa nalaga qaatay ilmihii. Marka markii ilmihii la arkay iyagoo yaayaacayo, adiga ilaalin weydood, gaariyada ka ilaalin weydood, sii daydo, soo lagaa qaadan maayo. Marka ilmihii inaad raacdo ood ilaaliso aday waajib kugu tahay. Ilmihii inaad ilaalisato aday waajib kugu tahay. Wa tarbiyatuhuna aday waajib kugu tahay. Walinaad haddana markii laysku qabsado, aabihi hooye ay noqoto, yaa maarata, ama awow iyo ayeeye ay noqoto, ama walaal iyo walaasha ay noqoto, yaa munaasab u ah? Walinaathu, kuwa dhadig ba alyaqu u cunimitaan badan bihaa iyada. Kuwaas maarata mar walba alyaq waxa oo munaasab oo cunitaan badan, waayo maaratay bihaada oo xadaanadii ah waa inaadka. Waxaan maarata kolkii laisku dhaco uu leeyahay naa ilmaha igaysi, ilmaha haddaad ii dhaafaysa diin ma ah taas, iyada diin ma ah. Wawlaahunna, xadaanada ruuxa ugu awleysana ugu horeeya haween haddana umun, hooyo weeyaan, hooyada kow ah, lamar kow.
Uma ummahaatun hooyo, maarata maxaa ku qoran? Uma ummahaatun hooyooyin oo yudliina soo dhawaaday oo biinaatin, waa ayeyooyinkii maarata iyo habaryarihii iyo wixii lamidka ahaa. Uma ummahaatun hooyooyin baa maaragtay ku xiga hooyada oo yudliina soo dhawaado biinaatin. Yuqadamu waxaa la hormarinaya aqrabuhuna, say u kala dhow yihiin, inta ugu horeysa, inta ugu dhow. Waljadiidu, qowlka jadiidka ah waxaa weyan qadiim ma ahee, tuqadamu waxaa la hormarinaya bacdahuna kuwa gadaashooda umu abin, uma ummahaatuhaa almudliyaatu biinaatin, iyagana kusoo dhawaaday, uma abi abi abin kadalika. Markaa hooyadaa ugu horeysa, haddana hooyada hooyadeed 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 xagga uga soo maarata. Markaa maarata hooyadu ilmaha iyadaa ugu naxariis badan. Ruuxa labaad ee soo raacana waa ayadiis hooyo. Xataa ayada hooyo waad aragteen, wiilkeedu ilmuhu dhalay iyo gabadheedu ilmuhu ay dhashay inayna isku si uhaynin baaba laga yaabaa, maogtahay inaysa isku uhaynin, oo waxay jecesha mar walba ta gabadhu ay dhashay, ilmaha gabadhu dhashay laga yaaba inay tafta haysa, maarata ay wadato hoosta ku haysato. Marka hooye haddii la waayo, ayada hooye ha loo geeyo, macnaha saas. Haddana kuwa kuxiga saasa laga wada. Kuwa haddii la waayo, marka jadiidku muxuu leeyahay xagga hooyadii haddii waxbaba laga waayo? Waljadiidu, jadiidku waxaa tuqadamu waxaa la hormarinay bacdahuna gadaashooda. See loo kala hormarin ayeeyaha xagga aabba ka imaanay? See loo kala hormarin? Waxaa loo hormarini ummu abin, aabbaha tii dhashay, iyaduna waa iyada, moogtahay, taasaa ilmaha loo geyn. Waayahay. Uma ummahaatuhaa, hooyooyinkeed, tii aabba dhashay, tii sii dhashay, tii sii dhashay, xagga wa haddii la helo wa almudliyaatu kusoo dhawaanayo biinaatin, kuwa dhadig kusoo dhawaanaya. Markii kuwii aabba dhalay ee xagga aabba ka imaanaya la waayo, xaggee la aadayaa? Awow aabbo haweenkii dhalaa la aadayaa, awow aabbo ayeeyooyinkii dhalaa la aadaya. Marka saas daraadeed wuxuu uri uma ummi abi abin, aabe aabihiis hooyadiis, kadaalika saas oo kale waa awowga. Awowga adigaba iska soo qaad, awowga hooyadiis waa. Haddiiba aabba hooyo laguu waayo oo hooyo hooyooyinkeed laguu waayo oo aabba maarata hooyadiis laguu waayo, yaa laguu geynaya? Haddaa ilmo yar tahay, waxaa laguu geynaya ayeyda aabbo, ayeyda ma ayeyda awowga, ayeyda hooyadiis, awowga hooyadiis. Macnaha waa awowga aabbo waaya, awowga aabbo hooyadiis hadday noosha, haddayba iyadu ka dambaysa waay. Haddana yaa lagu sii wadi? Uma ummi abi jaddin, awow aabihiis tii dhashay. Waaya, kadalik saas ayagana lagu wadahay. Walqadiim, qowl qadiim wuxuu leeyahay alakhawaatu, gabdhaha walaalaha iyo walkhaalaatu habaryaraha ayaa yuqadamna laga hormarino calayhin. Qowl qadiim isaga saasu qabay, qowl qadiim saasu qabay, calayhina kuwan dushooda. Oo maaragtay nin baaba waa ilmaha waxaa u nool walaashi iyo ayeydiis. Ma walaashaa loo geyn? Qowl jid waxaan nihi xaggaas maaragtay xagga ayeeyaha lala aadi maogtahay, laakiin qowl qadiim walaashi iyo ayeeyooyinka haddii joogaan, kee la hormarinayaa? Walaashi. Habaryar iyo ayeeyaa taagan, kee loo geynayaa? Habaryar. Waa qowl qadiim waay, macnaha saas. Walqadiimuna alakhawaatu, maarata walaalihii, gabdhihii walaalaha ahaa iyo walkhaalaatu habaryarihiiba yuqadamna la hormarino calayhina kuwa dushooda laga hormarin. Maxaa walaaluhu wayba la dhasheen mogta, ilmaha calool bay la wadaageen, naas bay la nuugeen, aabbahood bay kasoo wada baxeen, marka xaggaasa laga wadaa. Ama habaryartuna nabiga muxuu yihi alayh salatu wasalaam qisadii ibnatu Xamza, Xamza bin Cabdilmutalib radiallahu canhu, muxuu yihi alkhaalatu bimanzilati alummi, waa kii lahaa nabigu alayh salatu wasalaam. Habaryartu waa hooyo oo kale. Habaryar af Soomaaliya dib ugu noqo, habar yar bay noqotay, waa hooyadaa oo yar. Dad qaar baa habar dhaha mugti hooyadooda, marka habartii yarayd waxaa laga wada waa hooyadii yarayd, hooyadii yarayd. Maana xaggaasna waa macquul. Watuqadamu waa la hormarino, uktun baa laga hormarino calaa khaalatin. Shaaficiyada maarata qowl jadiid wuxuu leeyahay, qowl qadiim baan ujeedaa, haddana habaryar iyo walaal haddii joogaan, maaragtay jihada doontaba ka imaatay, habaryarta iyadaa ka horeysa. Maxaa yeelay walaasha ka dhow, abtir ahaan, dhaxal ahaan kooda u dhow habaryar iyo walaal, xaggee dhaxalka kee u dhow? Ya walaasha loo dhiibi, macnaha saas. Wakhaalatin baa waxaa laga hormarini, wakhaalatun habaryarna waxaa laga hormarini calaa binti akhin iyo wa uktin, calaa binti akhin iyo wa uktin baa laga hormarinaya. Meesha ilmihii waxaa u nool habaryartii way joogtaa, Gabadh mathalan kama soo qaad isagu inuu bahyartii ahaaba, gabadh walaalkii uu dhalay oo isagu adeer u yahay ama eedda u yahay hadduu gabadh yahayna meeshay joogtaa weyna wax qaban kartaa, ama gabadh ay walaashii dhashay ayaa meeshii taagan, ilmihii waa kan, habaryartiina waa la hayaa, gabadh walaalkii dhalayna waa la hayaa, ama gabadh walaashii dhashay baa la hayaa. Ma habaryartaa loo dhiibi mise kuwan midna adeerta u yahay midna abti u yahay baa loo dhiibayaa? Habaryartaa loo dhiibahaya. Wakhaalatun habaryartiibaa laga hormarinoo calaa binti akhin walaal gabadhiis iyo wa ukhtin walaal gabadheed, wa bintu akhin walaal gabadhii iyo wa ukhtin walaashaa gabadheeda ayaa calaa camati eeda laga hormarin, eedaa joogta. Marka labadii hadda aan lahayn habaryartaa ka horeysana way joogaan, ma labadaasaa horeeya mise eedadaa horeysa? Labadaasaa horeeya oo loo dhiibhayaa. Wa ukhtu walaalo min abaweyni aabihii hooye xaggood ka timid ayaa laga hormarin, ayaa laga hormarinayaa calaa ukhtin walaalo min axadihimaa midkood ka timid. Ilmihii waxaa u jooga walaashii oo aabihii hooye ay walaal yihiin, hooyadiis iyo aabihii baa dhalay. Ayib, hooyadiis iyo aabihiis baa dhalay, midana aabihii baa dhalay, ama midan hooyadii baa dhalay. Saddex ay walaal yihiin baa nool oo gabdha ah, mid waa isku aabihi isku hooyo, midna waa isku hooyo, midna waa isku aabbo. Yaa loo dhiibayaa? Midda xagga aabihii hooyada ka socota, maxaa iyadaa qaraab ahaan ugu xoog badan, casab ahaan iyadaa ugu xoog badan, maogtahay, taasaa lagu wareejinhayaa. Wa ukhtu walaalo min abaweyni gabadh walaalo xagga aabihi xagga hooyaba ayaa calaa ukhtin laga hormarin min axadihima midkood ka timid. Wala sax waxa weeyaan taqdiimu ukhtin walaal baa la hormarin oo min abin aaba xaggii ka timid calaa ukhtin walaal baa laga hormarin min ummin xagga hooyaa. Laba gabdhood oo walaaliyiin baa u nool ilmihii ama ruuxii waa laaba mathalan, mid aabihii baa dhalay, midana hooyadii baa dhashay. Kee loo dhiibay? Mata hooyadii ay dhashaa loo dhiibay mise ta aabihii u dhalay? Ta aabihii u dhalaa loo dhiibay, maxaana abtir ahaan iyada isku abtir yihiin, xaggaasa la marin hayaa. Wala saxu taqdiimu ukhtin walaal horumarinteeda oo min abin xagga aaba ka timido calaa ukhtin walaal baa laga hormarin min ummin xagga hooyaa. Wakhaalatin habaryar baa la hormarin iyo wacamatin eedo oo liabin aaba u sugnaatay calayhimaa oo liummin ah. Tan waa maxay? Ninkii waxaa ilmihii waxaa u nool eedo oo maaragtay xagga aabbaha ah iyo eedo xagga hooye ah. Macnaa laba islaamood baa nool, mida aabihii bay isku aaba yihiin, midna aabihii bay isku hooye yihiin. Labadaba soo eedo kuma ah. Islaanta ay aabbaha isku aabbaha yihiin eeday kuu tahay, islaanta aabbaha isku hooyada yihiinna maxay kuu tahay? Eeday kuu tahay. Ama maya, waxaa nool laba habaryarood baa kuu nooloo, mid hooyadaabay isku aaba yihiin, midna hooyadaabay isku hooye yihiin. Suuratulmasala waa fahamteen soo maa? Yaa loo dhiibayaa labadaas? Mar walba midda xagga aabbaha ah. Hadday laba eeda yihiin oo midna xagga hooyada midna xagga aabbaha, midda xagga aabbaha ilmihii qaadi. Hadday laba habaryarood yihiin oo labadii habaryarood labadaba hooyadaabay la dhasheen, laakiin midna xagga aabbahay kala dhalatay, midna xaggay kala dhalatay? Xagga hooyaday kala dhalatay. Tee loo dhiibayaa? Tan xagga aabbaha ah, xagga aabbaha maana abtirka aabbuhu waa xoog badan, soo ma aragta? Waaya wala sax waxa weeyaan maxaan maraynay? Wakhaala walaa asaxu sida saxnimada taqdiimu ukhtin walaal horumarinteeda min abin xagga aabbaha calaa ukhtin baa laga horumarin min ummin xagga hooyada. Wakhaalatin habaryar iyo wacamatin oo liabin aabba ah, khaalatin liabin iyo wacamatin liabin, labadaba liabin way u taallaa. Calayhimaa ayaa labadaa laga hor labadoodaasa waxaa laga horumarinhayaa liummin, khaalatin liummin iyo khaalatin iyo camatin liummin, kuwaasaa ka horeeya. Wa suquudu kulli jaddatin ayay kastana way dhacaysaa oo laa tariif aan waxba dhexlaynin, ayay kasta oo aan maaragtay dhaxalka waxba ku lahayn iyadoo iska tegi, duuna unthaa untha maya, oo gayra maxramin maxram keyrkeeda, ka binti khaalatin. Waayahay, meesha waxa weeyaan waxaa dhacaysa buu ku yihi ayay kasta oo suquudu kulli jadda walaa saxdaa hore ku cadfan tahay woodan suquudida wala sax sida saxnimada badan waxa weeyaan suquudu kulli jaddatin ayay kulligeed way dhacaysaa taasoo laa tariif aan dhexlaynin, aan dhaxalka waxba ku lahayn. Macna waa ayay oo maaragtay bayna dakarin wa unthaa ah, bayna unthayn ma ka ummi abil ummi oo kale, hooyada aabbaheed hooyadiis. Fiiri, hooyada aabbaheed muxuu ku yahay? Awow, soo maa? Awowgaagaa hooyo tii dhashay dhaxalkaaga waxba kuma laha. Maxaa yeelay adlad bidakarin bayna unhayeyn, saasay maarata dhihi jireen qolada faraaidka.
Kullu jadatin adlat bidakarin bayna unhayayni waa jadda faasida oo dhaxalkaa waxba ku lahayn. Marka midaasi xadaanadan waxba kuma laha, maadaamana dhaxalka waxba ku lahayn, maxayna xadaanadiina waxba kuma laha, iyadu iska tegi taas. Waaya, laa xaqa laha bilxadaana, maxaa yeele ajaanibtii u ekaatay maadaama dhaxalka waxbaba ku lahayn. Qowlka labaad wuxuu leeyahay oo asaxa kasoo horjeeda, xadaanay leedahay waa qaraabo, qaraabo wey oo uga hooyay dhashay, soo qaraabada ma ah. Marka maadaama qaraabo ay tahay dhaxalka waxbay ku leedahay. Waayahay, madhabka laakiin waa qowlka hore. Duuna untha maya oo gayra maxramin ah. Maaragtay midan asaxay, maaragtay waxay kusoo cadfan tahay asaxa oo maaragtay bintulkhaal iyo khaalada iyo bintulcam iyo bintulcama iyo xadaanada iyagu waxbay ku leeyihiin, naxariistooda badan baa la yihahdaa. Duuna unthaa mid dhadig maya oo iyadu ma dhacayso oo gayra maxramin, weli maxram keyrkii ah, maxram keyrkii ka binti khaalatin waa ilmaha yar baa la hayaa, waxaa loo hayaa gabadhay habaryarteed dhashay. Ilmahan maxaa loo hayaa? Gabadh habaryartii dhashaa la hayaa mathalan, waa habrawadaag. Somaal maxay noqonayaan? Habrawadaag waa loo dhiibi, qabaa laleeyahay adaad habrawadaagtihiin oo habaryarta ay dhasheen, maxaa naxariistii bay iyadu haysaa. Waayahay, dhaxalkeena waxba ku lahaanin, maxramna ma ogo, maxramna ma ah, ka binti khaala. Waayahay, maaragtay Imaamu Ghazali iyo qowlka labaad iyagu waxay leeyihin la istixqaaqa lahuna, kuwan dambe waxba kuma le, matala bintu khaala iyo bintu khaalin iyo bintu camatin iyo bintu maarata, kuwaas waxba kuma laha bay leeyahay. Watahbutu likulli dakarin maxramin wawaarithin. Marka xadaanadu mar waxaa jooga haween inay yihiin waan soo maray, mara rag keliyaa jooga, mara rag iyo haween baa isla jooga xadaanada. Ilmaha dadka uxiga mar waa haween kulligood, see loo kala horumarinayaa waan soo maray, soo ma aha? Hadda waxaan ka hadlayn oo dhan waxay ahayd waa markii ilmaha yar loo hayo haween keliya. Hadda meesha waa markii rag uu joogo, raggan maxaarimta la fiirin iyaga. Wa tahbutu way sugnaataa xadaanadii oo likulli dakarin mid ragga kulligii kaasoo maxramin maxram ah waarifin wax dhexlahaya. Maxram waa inuu qaraabo leeyahay uusan guursan karin. Ayib, waa inuu dhaxalkana wax ku leeyahay. Calaa tartiibi lirthi, dhaxalka say u kala horreeyeen baana loo kala hormarin, dhaxalkoodu si u kala horreeyey yaa loo kala horumarinhayaa. Marta calaa tartiibi lirthi, dhaxalkii tartiibkiisii oo kale yaa lagu waday, aabbaha u horeyn, awowga ku xiga, marka maarata walaalka ku xiga, abaweynka, walaalka xagga aabbaha. Ayib, waka maarata saasaa lagu wadaya. Weliba maalan saan dhaxalkii kusoo maraynay guurkii oo kale, ila maxram baa layidhi mogta, maxram baa lasida guurkii kusoo marayn oo kale, calaa tartiibi irthi sida loo kala hormarinayo. Wakadaa waxaa lamida gayru maxramin. Qowlka dambe marka waa mukhtalaf, mida wakada haddaa aragto waxoogaa khilaaf baa ku jira. Wakadaa waxaa lamida gayru maxramin, mid maxram gayrkii isagana waa loo dhiibi, kabna camin way cala saxiixi, sida saxiix uu yahay. Meeshii ilmo yar baa la hayaa, in adeerkii unbaa jooga, in adeerkii unbaa jooga. Marka gabadh ba ka soo qaad, gabadha in adeerkeedu baa nool, isagaa loo dhiibi, isagaa dad u xiga dhaxalkeeda, isagaa iskale, isagaa la dhashay, isagaa loo dhiibi. Laakiin shardi waa inaysan gabadh weyn ahayn. Gabadh weyn mafsadi waxbaa laga cararay oo maxram ma ah, ma ogtahay, lama khalwoon karo. Inkastoo Soomaalidu walaalaba iska yihiin oodan ka yeelayn ilma adeer batiina kala fogaada ama ilma abtiina kala carar aadan kaba yeelayn, oo uu kuleeya waa in adeerkii aabbahay baa dhalay buu kule, waa adeer mugta, adeerkaa dhalay, ama waa in abtida buu kuleeyahay, ama eedada baa dhashay. Sharci laakiin ma aha hawshaasi, hawl sharci ma aha. Wakadaa waxaa lamida gayru maxramin, ninkii hadduu gayru maxram yahayna waa loo dhiibay oo maaragtay xadaanadii waxbuu ku leeyahay, kabni camin in adeer oo kale cala saxiixi. Walaa tusallamu loomana dhiibo ibna camki ileyhi xaggiisa mushtahaatu mid la ishtiheeyo, gabadh weyn oo la ishtihayn karo oo naaganimo loo ishtihaynayo loo dhiibi maayo oo in adeertii ah. Waayahay, bal ilaa hiqatin ruux lagu kalsoon yahay loo dhiibi oo yucayinuhaa isaga u magacaabanayo, isagaa magacaabanayo, hebel halaygu dhiibi leeyahay in adeertay maarata ama xaafadda ha la geeyo oon ku ogaanayaa, macnaa saas yucayinu, maxaa lagu guursan karaa isaga moogta. Ee fa in fuqida haddii la waayo alirthu, dhaxalkii baa la waayay, dhaxalkii tartiibkii raggii oo dhaxalka lahaa waxbaba kama noolaba, xaggeen fiirinaynaa marka haddana? Fain fuqida alithru iyo walmaxramiyatu, maxramnimadii labadiiba waa la waayay, Aw ilirthu baa la waayay, falaa fi lasaxi, looma dhiibo. Waay, waxaa la waayay, fain fuqida, haddii la waayo, maxaa la waayay? Alirthu walmaxramiya. Maxaan shardiga soo maranay muxuu ahaa? Watahbutu likulli dakarin maxramin waarithin, somayna soo maraynin? Marka maxramna lama hayo, dakarnimada waa la hayaa, marka maxram uma ah, waarithna uma ah, irthigii iyo maxramiyada labadiiba waa la waayey. Waa sinfigii saddexaad oo kaas waa sidee? Maaragtay, waa ina abtiga oo kale, gabadha ina abtigeedu baa jooga. Marka maxram miyuu u yahay ina abtigeed? Waa maya. Dhaxalkiina waxba kuma laha. Ibnu camku wuxuu kaga duwanaa, haddii isaga wax ka xiga la waayo gabadhaas, yaa dhaxli lahaa? Ibnu camkaa dhaxli lahaa, maogtaha? Marka kan laakiin marka dhaxalna lama hayo, maxramiyana lama hayo, labadiiba midnaba lama hayo. Ibnu cam iyo ibnu khaal oo kale waay, iyo ibnu cama iyo kale. Awal irthi baa la waayay, maxramiyadii waa la hayaa, laakiin dhaxalkeeda waxba kuma laha, waa abtigeed. Gabadhan abtigeed maxramkeedii waay, laakiin dhaxalkeeda waxba ku leeyahay ya waa maya. Marka marra waxaa la waayey irthi iyo maxramiyaa la waayay, marra maxaa la waayey? Maxramiyadu waa la hayaa, maxaa la waayey? Irthigii baa la waayey. Falaa fil asax, iyagu xadaanada dadkaas waxba kuma laha. Waa fahamtay soo ma? Maadaama rag yihiin, haween haddii waan soo maray. Falaa fil asax, xadaanada waxba kuma laha qowlka asax. Qowlka labaadna wuxuu leeyahay way ku leeyihiin, waa abtigeed, gabadha abtigeed maarata naxariis uu u hayaa. Bal Soomaalida hadda waxay ku mahmahaamaanba ilmaha haddii aaba loo waayo abtima loo waayo dhahayaan, moogtahay? Marka maarata waa loo haya. Qowlka labaad saasuu leeyahay, abtigeed baa loo dhiibi karaa buu wallahu aclam. Wain ijtamac, fain ijtamaca, marka hadday kulmaan dukuur, rag keliya la hayaa meesha lagu hayaa, waayahay, iyo waxaan jeedaa rag haween waan soo marray, ragna waan soo marray, meesha yaa isla jooga? Raggii iyo haweenkii. Haween keligood hadday yihiin sida loo kala hormarin waad soo martay, rag keligii hadduu yahayna sida loo kala hormarin waad soo martay. Meesha waxa weeyaan raggii iyo haweenkii baa wada jooga oo qaraabadii ah, labada dhinac ilmaha waa loo tooran yahay. Fa in ijtamaca, hadday kulmaan dukuurun rag iyo wainaatun haween, falummu, hooyada loo dhiibay, ilmahayga si meesha ma taalo. Waayo, hooyada ilmaheed, ilmaha hooyadood u daa hadday yaryar yihiin. Ilmaha ka hadlayno waa ilmaha weli aan maaragtay xaddu tamyiis gaarin. Xaddu tamyiis hadday gaaraan waa gaari doonaa, khiyaar baa la gelin. Ilmuhu hadduu 7 sano meelaha gaaro, ama aabbaha doona ama hooyada doonaa la dhihi. Waxaa laga hadlaya waa maxay? Waa ilmaha 7 sano ka yar. Ilmaha ayaa xaq u leh xadaanadooda inuu hayo hooyada. Marka haddaad islaan kala tagtaan, ilmaha ku dhibin. Uma ummahaatuhaa, haddana hooyooyinkeed. Islaantii lama hayee, ilmahayga waan qaadan meesha ma taalo, hooyooyinkeed ku wareeji. Goorma marka adig darajadeed leedahay? Haddaad aabba tahay darajadaada waa goorma? Uma alaabu marka saddexaad waa markii hooyo la waayo oo hooyo hooyooyinkeed la waayo, markaa maad dhigi kartaa ilmahayga hala siiyo. Waqiila, qiil baa wuxuu leeyahay tuqadamu, waa la hormariyaa, caleyhi dushiisa. Haddana waxaaba laga hormariya. Qiil kale wuxuu leeyahay alkhaalatu, habaryartana aabbaha way ka horeysaa. Aabihii dhalay meesha ordaya ilmahayga ku hayay yaa laga siinayaa? Habaryartaa laga siinaya, habaryartaa leeyahay. Qiil baa saale, lakin qowlka madhabka ah waxaa weeyaan aabba yaa ka horreeya un? Hooye iyo hooyooyinkeed. Haddii hooye la waayo ama hooyooyinkeed la waayo, ilmihii uu kusoo guurayaa aabbo way qowlka madhabka. Walukhtu, walaalo, min alummi, xagga hooyada ah. Waayahay, walaal xagga hooyada yuqadam, waa la hormariyaa, calayhi alkhaalatu baa laga hormariyaa iyo walukhtu, walaalo, min alummi, xagga hooyada ah israac. Wayuqadamu alaslu, asalkii baa la hormarin, cala alxaashiyati baa laga hormarin. Asalku aabaha iyo awowga iyo waxyaalahaas, ayeyda iyo xaashiyaduna waa dadka darafyada iyo dhinacyada ah oo walaalaha mathalan iyo in adeerka iyo inaabti, waxyaalaha noocaas oo kale ayaa xaashiya la yihahda. Ee fa in fuqida, haddii la waayo, falasaxu, dadkaas o dhan haddii waayo, falasaxu alaqrab baa la fiirin, yaa ugu dhow yaa laleeyahay, xagga abtirkaa la fiirin. Waayahay, wa ilaa fa yuqrac baa loo qori tuuri marta ilaada maana maxay Ya.
فالأنثى. وإلا فالأنثى. وإلا فيقرع. وإلا فيقرع.
Ha, wailaa anaa midaas kale kasoo booday. Wailaa haddiiba maaragtay ilaada hore marka waa maxay? Waxaa la waayay alaqrab, labadiina way siman yihiin ama waa jamaaco siman, fal unthaa, xagga dhadig baa la fiirinayaa. Taqdiimka unuuhada lagu kala hormarin. Unuuhada ayaa aabbihii hooyadiiba soo hooyadii lama hormarinin ya. Marka kuwan unuuhadii baa la fiirin. Macnaha waxaa taagan ilmaha, waxaa jooga walaalkii iyo walaashii baa isla taagan, way u siman yihiin.
Marka kee maaragtay kee lagu hormarin haddii qaadi a tahay oo kana weli aan ahayn, walaalkii wuxuu le aan ahayn, walaashiina waxay leedahay aan ahayn, yaad u dhiibi? Walaashii baad u dhiibi falunta. Wa ilaa haddaan unuuhada la haynin, simanna yihiin, laba nin oo walaala oo ilmihii la dhashay oo aabihii hooyaba la wadaagaa meesha taagan, walba wuxuu le aniga hala ii dhiibo, waa u siman yihiin, unuuhana ma hayno, maxaan samaynaynaa? Fa yuqrac, waa loo qori tuuri, kii qorigii soo baxo baa la qaada, lama qaadan. Walaa xadaanata, xadaana ma laho liraqiiqin. Meeshan waa shuruud lxadaana ayuu kuu tirinhayaa, marka muxtarazaadkeedii buuna kuu sheegay. Marka kolku kuri walaa xadaanata, xadaana uma sugnaanin liraqiiqin, ruuxa xaadinka maxaa shardi ah? Xora, waa inuu xor yahay. Shardiga koobaad xorriya la shardiyaa. Wa majnuunin, walaa xadaanata limajnuunin, mid waalanna xadaano ma laha. Shardiga labaad marka xadaanada waa maxay? Ruuxa xaadinka inuu yahay caaqil, caqli waa inuu yahay, mukalaf waa inuu yahay. Waayahay. Wa faasiqin, shardiga saddexaad markaa muxuu noqonayaa? Ruux cadl oo hiqa ah waa inay ruuxa xaadinka, hadduu faasiq yahay looma dhiibayo. Wa kaafirin oo calaa muslim, ruux muslimana gaal loo dhiibi maayo oo islaamnimaa la shardiya. Ruux muslimka ruux loo dhiibay maxaa shardiga? Waa shardiga afraade, islaamnimaa la shardiyaa. Wanaakixati gayri abitifli, wuxuu ku yihi wanaakixati xadaana iyadana ma laha. Marka islaamta markay xadaano yeelanayso, shardiga shanaad waxa weeyaan inuu ilmaha aabihii u qabo islaamtaa. Ee hadday nin kala guursato, ilmihii yaa loo geynayaa? Aabihiis baa loo geynaya. Sidaas daraadeed wuxuu yihi wanaakixati gayri abitifli, ilmaha aabihiis keyrka tii guursatayna xadaano ma laha. Waa shardiga shanaad. Ilaa camahu, adeerkii inay guursato, iyo ibna camihi, ina adeerkiis waayahay, wabna akhiihi, walaalkii wiilkiisa fil asax.
Dumaal waa miya meesha?
Meesha ilaa camahu, adeerkii hadday guursato, ma aabihii buu nool yahay waaya, ama mathalan maba noolaba hadday rabto, waa dumaashii buu iska noqon karta, sida sheekh uu sheegay, oo adeerkii baa dumaalay, xadaanada way lahaan kartaa, lagama qaadahayo, waa loo dayay. Maxaa ilmaha alcamu, nabig muxuu alcamu sinwal ab samayn, adeerku waa aabboo kale. Wabnu camihi, maxaa xadaanada waxbay ku lahaayeen? Islaantii waxaa guursadayba, ama dumaal ha noqota wax kalebe, ilmaha yarka nin weyn oo ilma adeer yihiin baaba guursaday hooyadii, in adeer dumaal waxay Soomaalida dhihi jireen oo kaleba, mathalan wuu in adeer dumaalay oo mathalan kaba soo qaadba, ama maarata wuu iska in adeer guursadayba, oo ilmihii yaraa oo maaragtay yaa waxaa guursaday nin weyn hooyadiis, ilmaha yar hooyadii yaa guursaday, nin weyn oo ilma adeer yihiin ilmaha yar yaa guursaday, waa loo dayn islaanti, waa loo daynayaa. Wabna akhiihi, walaalkii wiilkiisii baa guursaday fil asax, isagana waa loo dayn. Wain kaana hadduu yahay radiican, ilmihii hadduu yahay ilmo naaska nuugahaya, ushturida waxaa la shardiyaa, shuruudan weli ku jiraaye, an turdicahu inay nuujinayso cala saxiix. Ilmo naaska nuugaya hadduu yahayna waa inuu ilmuhu naaska nuugayaa shardi ah. Ee fa in kamulad hadday kaamil noqoto naaqisatun, mid naaqisa ah, naaqisada tee ahayd midii maaragtay addoonta ahayd baa xor noqotay, ama tii waalayd baa caqli yeelatay, ama tii faasiqada ahayd baa maaragtay caadilo noqotay, adee naaqisadii yaa kaamil noqotay, isbedesho hagaagtay oo toobad keentayba hadday fisqi ahayd, haddii kalena addoonnimadii bay ka baxday. Aw amase dalaqat ilmankuuxatu, waxaa la furay tii la qabay, dalaqad waxaa la furay almankuuxa tii la qabay, xadanad, xadaanadii way leedahay, way xadaanaynaysaa, waa loo dhiibi. Ee wain qaabat ilummu, hooyadii hadday maqan tahay, aw amase imtanacad ay diido, faliljaddati, jaddadii waxaa u sugnaaday cala saxiixi, sida saxiixa ah ayaa iskale, jaddada iskale. Hooyadii way maqan tahay, ilmo yar baana meesha lagu hayaa, yaa loo dhiibayaa? Ayada oo xagga abaa mise ayada xagga hooye ah? Xagga hooye ah. Ayb, way diidayba hooyadii, xataa ani ilmahan maba haynayaba, yaa loo geynayaa? Ayadiisba xagga hooye ah. Wain qaabad hadday maqan tahay alumu hooyadii, aw amase imtanacad wayba diiday, faliljaddati baa iskale cala saxiixi. Fiir marka, haadaa kulluhu fii kayri waanigii idin lahaa masaa-ishan dhan waxaa laga hadlay hayr lmumayiska, ilmaha waxba kala garanaynin. Lakiin ilmaha hadduu wax kala soco, da gaaro, 7 sano meelaha gaaro, markaa khiyaar baa la gelinaya. Waat marka haadaa midkan aan soo marayna kulluhu dhammaantii axkaamtaas yay ku tacalluqday fii gayri lmumayizi, kii wax kala socay keyrkii.
Waalmumayizu kii wax kala soocaya, wax kala garanayay oo 7 saniyo meelaha gaadhay, oo muruu awlaadakum laleeyahay salaada amra lalahaa waayo oo wax kala dooran karay. Iyada xadiid baa isaga kusoo arooraya oo nabigu calayhi salaatu wasalaam uu kala doorgeliye maaragtay. Walmumayizu kii wax kala soocahayay in iftaraqa hadday kala tagaan, hadday wada joogaan hadda dhibba male, abahay hooyada hadday isqabaan iyada labadaba iskala noolaan, hadday isfuraan, in iftaraqa hadday kala tagaan abawaahu labadii dhashay, kaana wuxuu ahaanaya cinda man ruux agti ikhtaara uu doortay oo minhumaa labadooda kamid a. Hadduu aabbaha doortayna aabuhu la joogaa, hadduu hooyada doortana ayuu la joogahayaa, hooyadu ayuu la joogahayaa. Ee fain kaana hadduu yahay fii axadihimaa midkood, aabbihii hooyadii mid baa waalan, junuunun waali, aw kufrun gaalnimo, aw riqun addoonnimo, aw fisqun ila waa shuruudiya, aw nakaxad hooyadii baa guursatay, falxaqu xaqiyaa iskale lilakhar. Aabbihii baa waalan, hooyadaa iskale. Aabbihii waa gaal, hooyadii waa muslimada, ilmihiina waa muslim, hooyadaa iskale. Aabbihii baa addoona, hooyadiina waa xor, hooyadaa iskale. Aabbihii waa faasiq, hooyadiina waa islaan cafiifa ah, hooyadaa iskale. Xagga kale cagsiga xag kale u celi, hooyadii baa guursatay, ilmihii oo yar ayay hooyadii guursatay, yaa loo geyn? Maalam tankixi way mogtahay, intaadan ka guursanine aabbaha matalan iskale macnaba kaa. Wayukhayaru bayna ummin wajiddin, sidoo kale aabbihii hooyadii baa la kala doorgelinaya soo ma? Meeshii aabba ma noola, ilmaha aabba ma noola, laakiin maaragtay awowgii aabbaa nool iyo hooyadiis, isna 7 sano u gaadhay matalan, kasoo qaad 7 sano u jira ama 8 sano, aabihiina ma noola, intuu yaraa hooyaha iska lahayd waa soo maray, laakiin hadda ilmihii 8 sano u gaadhay, awowgii aabbaa nool, hooyadiina way nooshahay, ma hooyadaa iskala joog baan dhahaynaa? Maya, waxaa la dhihi ama awowga raac ama hooyada raac. Hadduu yidhaha awowgaan raacay, awowgu raacay. Hadduu yidhaha hooyaan raacina, hooyo ayuu raacay. Wayukhayaru waa la kala door gelino bayna ummin iyo wajadin, khiyaar baa laga wakadaa. Sidoo kale akhun, macnaha yukhayaru bayna ummin wa akhin, walaalka iyo hooyada midun dooro, aw cammin, adeerka iyo hooyada midun dooro, adeerka raac ama hooyada raac, waa la kala doorgelin. Waayahay, aw abin, waayahay, sidoo kale waxaa la doorgelin aw abun aabbo oo maca uktin aw khaalatin fi lasax. Ilmihii waa ilmo wax kala dooran kara, walaashiina way joogtaa, aabihiina wuu joogaa, kala dooraa laleeyahay. Ila walaasha xagga hooyadii ka socota hadda moogtahay, hooye lama hayee. Marka ama hooya ama walaasha dooro ama aabaha dooro, ay ama habareertaa dooro ama aabaha dooro oka. Aw amase abun iyo maca khaalatin, maca uktin baan ujeedaa, aabbo oo walaal mici waa la kala doorgelin, aw khaalatin habaryar oo maca abin weeyaan fil asax. Ee fa in ikhtaara hadduu doortay axadahumaa midkood buu doortay, aabihii buu doortay kasoo qaad matalan, uma alaakhara, marka hore xagga aabuhu dhaqaaq, aabbaan rabaa buy, haddana dib uu isbedelay, uma alaakhara kii kala doortay wuxuu yihi aabba ma rabe, hooyaan rabaa, ama hooyuu doortay marka hore, haddana xagga aabbuu isu gediyey, xuwila ilayhi xaggiisa loo celin, kii uu xaggiisa isu celiyaa loo celin, ila qowlkii hore uu ka noqday, sida naasikha masuuqa kale weeyo, qowlkii hore iskaga noqdo ka dambaa lagu camalfalay waay. Ee waa in ikhtaara ama aabihii buuba doortayba, ilmuhu wiilna wuu noqon karaa, gabadhna wuu noqon karaa, axkaam muhima meesha ku tacalluqday u fiirsada. Wain ikhtaara hadduu doortay alaba aabihii waxaa doortay dakarun wiil baa doortay, lam yamnachu uma diido oo ziyaarata ummihi hooyadii inay soo booqato, hooyadii inuu soo booqdaan ujeeda oo uu aado. Wayamnacu wuu ka reebaa unha gabadhi wuu ka reebaa, walaa yamnacuha uma diido dukhuulan gelitaan calayhimaa, waayo labadooda gasho zaa'iratan xaalata mid soo ziyaaratay, wa ziyaaratuna maratan fii ayaamin oo maalmo dhexdooda. Ee fa in maridaa haddii jiradaan falumuba awlaa bitamriidihimaa inay maarta hayso. Fain radiya biha hadduu ku raali noqdo fii beyti, wailaa fa fii beytiha gurigeeda ayay ku haynaysaa. Ee fain ikhtaarahaa hadduu doorto oo hooyadii dakarun wiil baa doortay, fa cindaha agteedu jooga leylan habeenkii, wa cinda alabi maalin, wa cinda alabi aabbaha ayuu la joogay nahaara maalintii, yu-adibuhu suu u edbiyo oo wayusalimahu ugu dhibo oo limaktabi meesha wax uu ka baran lahaa. Aw unthaa midii dhadig baa dooratay hooyadeed, fa cindaha agteeda joogi leylan wa nahaaran, wayazuuruhaa alabu aabuhuna uu soo diyaar cala alcaada sida ay caadada tahay. Waay, masalada waxaa weeyaan ilmihii wiil iyo gabadh miduu noqdaba, wiilkiiba wuxuu yihi aabbaan rabaa, aabbaan rabaa. Ayib, wiilkii aabbaha kaxaysan, laakiin wiilkaas markuu rabo hooyadii inuu soo booqdo, aabbuhu xaq ma u leeyahay inuu u diido? Waa maya, waa qaraabo goysnimo mogtahay. Aabba hooyaan rabaa oo soo salaami, haye kac inaad tiraahdo soo salaam.
Ayib, gabadh bayba ahaydba wixii kusoo raacday matalan, gabadh ayaa raacday. Gabadha iyada waad dhihi kartaa ha bixin, ha bixin baad dhihi kartaa. Ayib, maxaa yeelay ilaalinteeda saacada gabadha inay guryaha ku jiraan soo maaha. Sidaas daraaddeed inkastoo hadda innaga Soomaaliya sharciba inaan ku dhaqanin, laakiin sharciga islaamka waxaa gabdhuhu inay guryaha joogaan, waqarna fii buyuutikuna weeyo, gabdhuhu waa inay guryaha iska joogaan. Sidaas daraaddeed haddii wixii aabbaha raacay uu gabadh ahaa oo ay tidhahdo aabbo hooyaan soo booqan ay tidhaahdo, hadduu rabana wuu fasixi karaa, hadduu rabana wuu diidi karaa, iska fadhi buu dhihi karaa, fadhi buu dhihi, guriga joog, meelahaas maarata sii marse waxay yihiin ma garanayee iska joog. Ayib, hooyadii mathalan marka ilmahan hooyadii dhashay hadday timaado ay tidhaahdo ilmahaygi baan rabaa inaan arko, ma loo diidi? Maya, way u geli kartaa, wiil iyo gabadh miduu yihiinba, iyadoo ziyaarashadu marmar waa mar walba guriga la dhex taagnaado la dhex fadhiya maaha, moogtahay. Ziyaarasha maxaa? Ziyaara waa booqasho. Booqasho maxaa waxa weyaan in mar mar la tago ayaa la rabaa, ee wax iska joogtaa ma ah, maalin walba inaad taagnaata ma ah, taa ziyaara lama dhihi karo maarata. Laakiin haddii maalin usbuuci mar ama maaragtay bishii ama kadaa la yimaado, waxba dhib ma laha. Waziyaaratu maratan fi ayaamin, maalmo dhexdooda. Ilmihii hadday xanuunsadaan kasoo qaad, gabadhii baa xanuunsatay ama wiilkii baa xanuunsaday, yaa haynaya? Ma hooyadaa haynaya mise aabbaha haynaya? Wayna kala fulan yihiin aabihii hooyadoodo, hooyadaa labadaba hayn, labadaba hooya hayn. Hadday guriga aabbahood ku haysana dhib ma laha, hadday gurigeeda la aadana iyadana dhib ma laha, labada midnaba dhib ma laha. Ama gurigii hadduu u ogolaado isaga uu yahay gurigan ku ha ku hayso, haddii uu raalli uga noqon waayana gurigeedii hala aado. Macna waa saas, iyada masalada dambena waa saas, fa fii beytiha macna waa saas. Ayib, wiil baa wuxuu yidhi anigu hooyaday baan rabaa, aabba ma rabaa, wuu raacay. Wiilku isagoo gabadhu ka duwan yahayoo habeenii maalin baa isaga waqtigiisa loo qaybin. Dadku maalintii bay wax bartaan sida qaalibka ah, maalinta aabbaha gacanta ku hayn waxbaristiisa, hadday sanco tahay, hadday maarata dugsi tahay, hadday madarsi iskuul tahay, yaa laga rabaa mas-uuliyaddaas? Aabbaha laga rabaa, ilan wuxuu waa wiile. Ayib, hooyadu ma hayn kartee. Habeenkiina maadaama hooyadii uu doortay, habeenkii xaggee u hoyanayaa? Guriga hooyadii ha u hoydo, guriga hooyadii ha u hoydo. Ayib, gabadh ayaa maaragtay hooyadeed dooratay. Waxa hooyada dooratay waa gabadh oo aabaheed way diido, waxay tahay anigu hooyaan rabaa. Habeen iyo maalinba xaggee joogaysaa? Guriga hooyadeed bay joogaysaa habeen iyo maalinba. Aabbuhuna markuu rabu soo booqanaya sida caadada ah, caadada ayaam maarata ziyaara, maarata ziyaara oo yoom maalintii oo maalmaha dhexdooda sida caadada ahayd, saas wey macna masalada aan ku celino. Wa in ikhtaara hadduu doorto alaba, aabihii waxaa doortay dakarun baa doortay wiil, dakarka faacilka ah. Wa in ikhtaara hadduu doorto dakarun wiil baa wuxuu doortay alaba, aabihii buu doortay. Lam yamnachu aabuhu uma diido wiilka, huwa wiilkiia ziyaarata ummi hooyadii inuu soo booqdo uma diido, kaa soo booqu dhihi haduu yidhaha hooyaan rabaa. Wayamnacu wuu ka reebaa aluntha, gabadha wuu diidaa, iska joog buu dhihi gabadha dhihi karaa. Walaa yamnacuhaa hooyada uma kama reebo oo dukhuulan gelitaan calayhimaa wiilkii iyo gabadhii ay dhashay inay usoo gasho soo booqato ninkii dhalay uma diidayo. Walaa yamnacuhumaa, walaa yamnacuhaa hooyada kama reebo dukhuulan gelitaan calayhimaa labada dushooda u gashay zaa'iratan xaalati mid wax soo booqatay. Waziyaaratu ziyaaraduna maratan hal mar wey fii ayaamin maalmo dhexdood. Ee fa in maridaa ilmihii hadday xanuunsadaan, wiilkii iyo gabadhii ayaa xanuunsaday ama midkood baa xanuunsaday, fal ummu hooyada awlaa ku fiican bitamriidihimaa. Af Soomaali mumaridaadka af Soomaali maxaa lagu dhahaa? Haynta maaragta mumaridaadka waxaa waa gabdhaha maarata wiilasha dhakhtarada jooga, dadka xanuunsanaya la jooga ee baxnaanin miya? Bitamriidihimaa maarata ilaalintooda iyo baxnaanintooda ruuxa xanuunsanaya hooyadaa ku habboon. Waayahay. Fa in radiya aabuhu hadduu ku raali noqdo bihi tamriidinta fii beyti gurigiisu raalli ku noqdo in gurigiisu ugu timaado, falamru waadix waaye, arrintu iska cadahay, dhib ma laha. Wa ilaa hadduu yidhaahdo gurigayga ha soo gelin, xagey la aadaysaa? Fa fii beytiha gurigeeday la tegay ilmihii xanuunsanayay oo ku soo haynaysaa. Fa in ikhtaarahaa damiirka xaggeed u celin? Hooyadii. Fa in ikhtaara waxaa doortay haa hooyada dakaru wiilkiibaa doortay oo yidhi anigu hooyaday baan raaci. Fa cindahaa hooye agteedu ahaa leylan habeenkii hooyuu la baryay. Wa cinda alabi aabbaha ayuu la joogoo nahaaran maalintiina aabbuhu la joogi.
Oo muxuu ula jooga haddaad tirahdo? Waxaway yuadibu, wanaag ay bari. Adabku waxa weeyaan maarata waa akhlaaqda wanaagsan, dhaqanka wanaagsan buu baraa, waxa xunna uu ka reebaa. Wayusallimuhu wuxuu u geynayaa limaktabin, meesha wax lagu barayo. Maktab waxa wey meesha wax lagu barto, ma farba, ma tacliin kala kada, kulli maarata meesha wax lagu barayo ayuu geeyaa. Hadduu isaga wax bari karana isagaa wax bari. Laakiin waxay dhahaan culimadu oo mathalan ku daraan, xirfadu haddayn ahayn xirfo fiican ahayn oo ninka mathalan muru'adiis wax yeelaysa, isagu ma baro, ma barahay aabo, dad kalu bara dhahay. Waayahay, limaktabin adu ruuxu wax bara marta, maktabku waa tacliintii, wa xirfatin maaratay yuadibu wayusalimu ugu dhiibo limaktabin meesha waxbaritaanka uu geeyo, iyo wa xirfatin makaanu xirfa, meesha farsamada gacanta laga baranayay, farsamada gacanta laga baranay waa inaad geyso. Culimadeena shuraaxa khayr Allah siiyo, wax hadda ay gaalooyinku ay ka hadlaan oo dhahaan ilmaha hala fiiriyo, ilmo meeshuu ku fiican yahay hala fiiriyo, waa la imtixaaniyo kada ay leeyihiin, hore culimadu uga hadleen shuraaxda oo waxay dhaheen ilmaha qaar baa tacliinta ku fiican, qaarna xirfadda ku fiican markay sharxayaan masalada. Marka ilmo walba meeshuu ku fiican yahay waa in la fiiriyo. Kuwa ma laga yaabo tacliinta inuusan karaynin, laakiin uu gacanta wax ka qaban karo. Marka waa inaad meesha gacanta uu wax maarata wax ka baran laha inaad geyso, si dhawaan ugu noolaado. Kii tacliinta ay u fududahayna tacliintii kuwad, kuwa meeshu kasoo bixi karo geed daraase eh. Aw unthaa, mid dhadig baa hooyadeed dooratay oo fa cindaha agteeda ayay ahaan leylan habeen gabadhii, fa cindaha hooye agteeda ahaan leylan habeen iyo wanahaara maalinba. Wayazuuruha aabuhuna wuu soo booqdaa gabadhiisa, alabu aabihi baa soo booqan cala alcaada sida ay caadada tahay. Ee walow ikhtaarahumaa, ilmihi wuxuu yihi anigu aabbihii hooye waan rabaa labadaba, meel ogama socdo, labada ruuxna isma qabaan. Waay aabahay hooyada ayaa la cadaabaa. Ruux yidhi muxuu yihi afkaan kala hayaa soo ma ahayn. Marka waxaa ama aabaha door ama hooyada, marka waa afkaan kala hayaadi oo kale. Macnaa marka wuxuu yihi aabana waan rabaa, hooyana waan rabaa, labada waan rabaa. Uqric waa loo qori tuuri, waa loo qori tuuri, kii qorigooda soo baxaa la raacin. Ee fa in lam yakhtar, ma uusan dooraninba. Tii hore waxay aabihii hooye kala dooraale, mid buu doortay, waan soo marray axkaamteeda. Tii labaadna waxay ahayd labadoodii ugu doortay, xukunkeeda waad soo martay. Tan saddexaad waxa weya shib buuba iska yidhiba, ilmihii waxba wuu ku hadli waayo, hooyaan rabaana ma dhihi karo, aabbaan rabaana ma dhihi karo, shib buu yidhi. Waa laga yaabaa ilmo badanna saas inay yihiinba. Fain lam yakhtar hadduusan dooranin, falumuba awlaa, hooyada awla ku ah. Waqiila qiil ba wuxuu leeya yuqrac, qiilka saasuu leeyahay. Ee walow araada hadduu damco axaduhumaa midkood safara xaajatin, dan buu u safraday, ilmihii magaalada Gaaris baaba lagu hayayba matalan, oo labada ruux ay qabta ku kala tageen. Marka hooyadii baa tii waa safrahayaa, iyadii ilmihiina iyadaa haysa, ilmihii xaggay keeni? Ya waa inay aabihii u keento, war waan safraya, ilmaha sii hay. Mehe aabihii baa hayay, markaa wuuna safray aabihii safra, wuuna soo noqon rabaa. Ilmihii yaa loo keenayaa? Hooyadaa loo keenaya. Lakiin haddii la kala guurayo waad arki doonta iyada. Walow kaana hadduu yahay, walow araada hadduu doono axaduhumaa midkood baa wuxuu damay safara xaajatin, safar oo dan buu u safray, kaana alwaladu ilmuhu wuxuu ahaa ilmihii almumayiz wax kala soocay iyo wagayruhu gayr almumayizba yuu la joogahayaa maca almuqiimi, midka sii jooga, xataa yacuuda ilaa kii kale oo kasoo noqdo. Mumayiz iyo hayru mumayizba kan aan safrin baa loo dhiibayaa, hadduu hooye yahay iyo hadduu aaba yahayba, xataa yacuuda ilaa kasoo noqdo. Aw safara nuqlatin, waaba geediba magaalada waxaa tiri islaami anu waan ka guuri, ilmihiina iyada doorteen oo haysa, ama waa yar yarba, maxaa taa ilmahaagi ma ka tegi mise waa la tegi? Waata marka waayahay. Aw safara nuqlatin, waa geedi, nuqlada waa meesha laga guuro. Fal abu aabbaha awlaa ku ah bishardi amni ariiqihi, wadadiisu waa inay aamin tahay, iyo walbaladi magaaladina waa inay aamin tahay almaqsuudi. Labadaasaa la shardi ah. Maxaa yeele aabbuhu ilmuhu meeshay ku abtirsanayeen waa ilmahana waxaa la rabaa in ahalkoodii iyo dadkay ku abtirsanayeen ilma adeeradood ku dhex jiraan. Marka islaantan hadday iskala dhaqaaqdo, meelo kale ka dhacdo, abtirkiiba uu fakado oo ilmahan uu garan waayaba nasabkiisii meesha, waa mushkilo kale moogtahay. Sidaas daraaddeed marba haddii ay kala guur noqoto, ilmihii yaa qaadanaya? Aabbaha qaadanaya. Laakiin maxaa la shardiyaa? Meesha uu u guuraya waddada horta waa inay aamin tahay, magaalada uu u guurayana iyadana waa, waddanka uu u socdana waa inuu aamin yahay. Labadaasaa shardi ah. Waayahay, fal abu aabbaha awla ku haboon bishardi amni dariiqihi, waddada uu sii marahay aabuhu waa inuu aamin yahay, walbaladi magaaladiina waa inay aamin tahay almaqsuudi loo qastay. Qiila qiil wuxuu leeyahay Wa masaafatu qasrina waa inay jirto magaaladu meesha loo soconayo, meel masaafatu qasri waa inay tahay. Ee hadday ka sokayso cibro male buu leeyahay. Wa maxaarimu lcasabati, casabada maxaarimteedu fii haada midka kal abi amay lamid yihiin. Wakadaa ibnu camin baa lamid ah oo lidakarin soma. Wuxuu ku leeyahay wa maxaarimu alcasaba, casabada maxaarimteeda fii haada midka kal abi bay lamid yihiin. Waa awowgii mathalan, ilmaha awowgii, walaalihiis, adeeradiis, waa maxaarimtiis, ma ogtahay? Maxay lamid yihiin kuwaasina? Aabbaha. Islaam baaba ilmihii haysa, aabbahooda ma noolo, adeerkooda magaalada wuu ka guurayaa, adeerkood wuu ka guuraya, adeerkood baaba u xigaba abtir ahaan, adeerku wuu la tegi karaa ilmihii, wuu la guuri karaa. Waaya aabbihii bay lamid yahay, ma ogtahay? Walaalkood baaba joogo ka weyn, magaalada wuu ka guuri rabaa, islaantii buu kaga tegayaa? Maya, wuu la tegi karaa maadaama safru nuqlaya, shuruudda haddii la helo. Waaya wakadaa waxaa lamida ibnu camin oo lidakar, in adeerkuna waa saas oo kale. Islaantan ilmahay hayso waa wiil, aabbo uma noolo, awow uma noolo, adeer uma noolo, walaal uma noolo, waxaa u xigay in adeerkii wuu kaxaysan karaa, in adeerkii wuxuu dhihi karaa iska keen, wuu la guuri karaa. Walaa yucdaa unthaa, laakiin gabadh hadday tahay loo dhiibi maayo, waa hadday weyn tahay, hadday weyn tahay. Ee fa in raafaqad, hadday la socoto, bintuhu, gabadhiisii baa la socota, sullima ilaah, iyadana waa loo dhiibay. Waxaa laga caray khalwa, gabadh keligeed hadday tahay loo dhiibi maayo, laakiin haddaan khalwo jirin oo gabadhiisi ay la socoto, gabadhiisii iyo gabadha ilma adeerkaa in isla kaxeeyo, waa loo dhiibayaa intaa. Wakadaa waxaa lamida ibnu camin, in adeer baa lamida, lidakarin, mid lab hadduu wiil hadduu yahay, in adeerkii baa la tegey. Walaa yucdaa, in adeerka looma dhiibo oo unthaa, mid gabadha loo dhiibi mahayo oo keligeeda, waa hadday khalwo jirto. Ee fa in raafaqadu, hadday la socoto oo la rafiiqdo, bintu ibnulcam baa la socota, gabadhii ay ilma adeerka ahaayeen yaa la socota, gabadh kale oo ninkan uu dhalay, laba gabdhood buu isla wadaa, sullima, waa loo dhiibaa, ilayha, gabadhaasaa loo dhiibaa, gabadhaasaa loo dhiibaa, adigu kaxee, hadaad gabadhan ilma adeer tihiin kaxee la dhahayaa, saasay ku kaxaynaysaa. Maxaa yeele khalwi iyo maxramiyo meesha ma taalo, waa laba gabdhood oo ilma adeer ama isu eeda ama ujeeda.
Oo sheekh, maca taswiij soo looma dhiibi karo?
Ya.
Gabadha hadday ay baaliqa tahay, maca taswiij in adeerkiisa looma dhiibi karo?
Gabadha hadday maxay tahay?
Hadday weyn tahay looma dhiibi karo.
Baaliq haa, ma in adeerkeed looma dhiibi karo.
Gabadha hadday Maca taswiij.
Sharcan hadday tahay in adeer looma dhiibi karo.
Ah, In adeerka
Ya, hadii loo guri
Hadii loo guuriyo
in adeerka loo guuriyo
waa xaaskiisi markaa mogta, taa in adeernimada ka baxda xaaskiisi.
Wax ka weyn baa soo
Wax yar baa inoo hadhaa, laakiin aan meesha iskaga joojin, waqtiga inagu dheeraada maayo, waqtiga inagu dheeraada. Wallah subxana wataala.
Carab hadii loo nikaaxo waa.
Ya.
واحد سافر مع زوجته يوم اجازه.
Sida.